Waa qaali libintuye, guul igama qadin karo, qasdigana sidaa wado qofi neceb ma dumin karo. Waa qaali libintuye, guul igama qadin karo, qasdigana sidaa wado qofi neceb ma dumin karo.
Waa tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Peter ärgert sich, weil er für seine
Dhammaantiin kusoo dhawaada idaacaddii Raadiyo Rusheeg. Barnaamijkani waa kooban yahay. Waxaan doonayaa inaan ku tafsiiro hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qofba dhinac buu ka eegayey, laakiin anigu waxaan doonayaa bal dhinaca madaxweynaha hadalkiisa sida dadku ay jecel yihiin bay u eegayeen, laakiin anigu waxaan doonaya bal hadalka tafsiir inaan ku sameeyo oo aad dhammaantiin ila dhegaysataan. Qodob qodob baan u dir istaagayaa. Waxaan uga danlayna waxa weeye, idaacaddu madan baad ku tiri aqoonsiga Somaliland waa haysataan. Muxuu aqoonsigii Somaliland madaxweynuhu ka yidhi? Doorashadii muxuu ka yidhi? Dowladdii Soomaaliya ee aynu ishaysanay muxuu ka yidhi? Saddexdaa qodob baanan u eegaya. Meelahan kale lala wareegaanaysanayo halkan bay ka soo buuxiyeenoo seexaan islahaayo. Dabeetana waxaan sir waxa weye, war armoo dadkii reer Somaliland faraxsanaa tashuush lagu furaa. Laakiin anu dhinacaa saddexdaa angal baan ka eegaya, triangle-ka. Doorashadii muxuu ka yidhi? Ictiraafkii muxuu ka yidhi? Iyo Soomaaliya muxuu ka yidhi? Saddexdaasaan ka eegaya. Mid afraad ku dari maayo. Ninkii ku darayow adiga le waayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo ka hadlaaya sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegtay wakhtigii aynu ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska in cadceeddu ka dhici jirin, oo ahayd markii ugu horreysay dhul Soomaaliyeed uu helo xorriyad ama calan laga taago sidii aynu taariikhda ku haynay. Mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gutay waajibaadkii distooriga ahaa ee ahaa inuusan ka maqnaanin khudbadda distooriga ama annual waxaa la yidhaahdo, waxa weye lectureka, lecture annualka, ama waxa weye lecture annualka waxa la yidhaahdo. Dabeetana madaxweynuhu isagoo arrintaasi ka hadlaya arrimo badan buu ka hadlay. Anugu arrimaha kale uu ka hadlay, dhaqaalaha, arrimaha geli bay, lakiin anigu nin walba meesha bugtaan loo waxa weeye ama meesha cuncunaysa loo xoqaa. Saddexdaa meelood baan ka eegaya: doorashadii, ictiraafkii iyo Soomaaliya wuxuu ka yidhi. Hadalkiisaa idin dul istaagaya. Inoo sheergaray yarmaan inaadana koolkaamaad yara joojis. Bal hadalkii madaxweynaha ayaan idiin shidayaa, dabeetana ila socda dhammaantiin. Waa halkii dadkii isoo raaca, sina sheergaraya barnaamijka.
Maalintaa ninka xilka haya ayaa dee difaaceeda iyo dowladeeda iyo yaana leh ee maanta waxaa ku hadlaya waxa hawsha inoo taalla ee ictiraafka. Mar haddii lagu leeyahay anaa kulo ee maanta waxaa ku hadlaya, waxaa idin sheegaya walaalayaal, hawsha inoo taalla ee ictiraafka waan raacsanahay. Nin waloo yidhi wax walba aynu ugu tana ictiraafka, waayo mar haddii lagu leeyahay anaa kulo ku xukuma, dee waxaynu eganay nooga yaalo wadahadal iska daaya, salaanta inaan iska qaadayn.
Waaye halkaa wuxuu yidhi: walaalayaal, ummadda reer Somalilandow, mar haddii aqoonsi laga hadlaayo, dalkii aynu isku haynay ee Soomaaliya ee aynu jiritaankeenna iyo madax bannaanida isku haynay hadal inooma yaal, xataa salaanta iska qaadi mayno. Halkaa maxay nooga caddaatay? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu soo xidhay albaabkii Soomaaliya oo wadahadal dambe iyo juuq dambe aan xitaa diblomaasiyadii naga dhaxaynayn, xataa salaan inaga dhaxay maysa buuri. Xataa waa salaanta islaamka Soomaaliya naga dhaxayn mayso. Qof waloo caqli leh oo reer Somaliland oo muwaadina oo majuura oo caqligiisu joogo oo aan absar mayri lahayn oo maskaxdiisu fadhiyin wuxuu halkaasi ka dareemayaa maxay? Soomaaliya inaynu kala dhammaanay. Aan idinku celiyay mar kale.
Kuna anaa ku xukuma ku yeelanaya ee maanta waxaa ku hadlaya. Waxaan idin sheegaya walaalayaal, hawsha inoo taalla ee ictiraafka Waan raacsanahay nin waloo yidhi wax walba aynu gutana ictiraafku, waayo mar haddii lagu leeyahay anaa kuwa ku xukuma, dee waxaynu egnay nooga yaallo wadahadal iska daaya, salaanta inaan iska qaadayn ninkuna anaa ku xukuma ku yeelanaya. Maxaan ku salaamay? Aniga waxaaba igu soo baxay ninaan jirin oo aan dowlad jirta haysan ayaa i sheeganayo ilaa anaa ku
Waaye halkaas madaxweynuhu wuxuu ku garnaqsaday madaxweynayaashii ka horreysay, hadduu yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hadduu yahay madaxweynihii ka horreeyey Tuur, hadduu Daahir Riyaale meesha fadhiyi yahay, hadduu yahay Axmed Siraayo. Anigu waxaan la kulmay dowlad la aqoonsan yahay oo ileh adigaan ku leeyahay oo dalkaagaan leeyahay oo haysata warqad UN-ka. Marka hore transition bay ahayd oo adduunkii aqoonsan yahay, ilaa 2012 baa dib loo aqoonsaday Soomaaliya. Waxaan la kulmay waxaan madaxweynayaashii hore la kulmin. Halkaa madaxweynayaashii hore la garnaqsanaya la soco, laakiin waan iska celiyey buu leeyahay. Halkaa waa la fahantay maa filaya, waa idin tafsiiraya. Way ku soco.
xukuma ee adigu madaxweyne ma tihin. Marka waxaan taaganahay halkaa inankaani aabbahay, halkaa inankaani aabbahay nagadii oo aan dowlad jirta haysan ayaa i sheeganayo ilaa anaa ku xukumay ee adigu madaxweyne ma tihin. Marka waxaan taaganahay halkaa inankaani aabbahay nagadii kuwii horeba ka intaa yaanu haysana. Waa kow. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, 6dii bilood ee ugu dambeysay maalin buu hadlaa, maalinna hadalku shalay yidhi mid ka soo jeedu dhahday.
Waaye madaxweynuhu halkaa wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya buuri 6dii bilood ugu dambeysay intaasoo jeer buu hadlay. Maalin walba wuxuu sheegaa hadal aan hadalkii hore ahayn, laakiin maxaan idiin sheegaa, isla hadalkii halkii baan aanu taaganahay. Somaliland waa dal xora, aqoonsiga waa helaysaa, emiyigu waa shaqaynayaa, dalkayga anaa madaxweyne kaa, badayda anaa maamula, cirkayga anaa maamula, dhulkayga anagaa iskale, anaa ka taliya. Laakiin madaxweynihiina sheeganayay 6dii bilood ee ugu dambeysay intaasoo af buu ku hadlay. Laakiin anu miyaan isbedelay? Shacabku laga raqsanaya muwaadiniinta reer Somaliland iyo madaxdii ka horreysay oo Daahir yaa lagu horreeya. Halkan waa fahantay ma filaya. Waay ku soco madaxweyne.
Idinkaana iga warreebo social media haya. Kii u horreeyey waxa uu ahaa ka kaca dowladda Itoobiya, dagaal waxaanu ahay jaar, dalka iyagii bay boobtay, waa la dagaalamaynaa, waxaanu leenahay ka noqo inta aanaan gacanta kuu qaadin. Shalayna wuxuu lahaa dowladda Itoobiya waxba uma diidanin, walaalaanu nahay, badayda waanu u ogolahay, xeebteeda in yimaadaan anaa ogol, laakiin aniga hay soo marin. Halka aan ka leeyahay aniga hadalkayga dheer, qarannimada kolban maalintaa ninka xilka haya ayaa dee difaaceeda iyo dowladeeda iyo yaana arrinta igu culusay caawa ee aan doonaya inaan yarkeena waa taa madaxweynaha Soomaaliya iyo inta ku taageersan kolley malaha dadkooda intii caqliga taa kuma raacsanee. Waxaan leeyahay
Hey, Speedfit kommt endlich zu euch.
Waa inoo yaro sheergarisaan tafsiirka. Waa in adeero maxaa doonay degada.
sharciyuu leeyahay oo waxaa la yidhi marka la leeyahay dal waa dal xor ah oo la aqoonsan karo, shuruuduu leeyahay dhowr ilaa afar shuruud. Ta u horeysa waxaa weeye dowladda markaa joogta ee qaran baa doonaya waa inay dalkoo dhan xukuntaa oo dalkoo dhan amnigiisa iyo argiisa gacanta ku haysaa. Dee madaxweyne Xasanna waa ogyahay, inta la joogtaana way og tahay. Maanta dowladda Xasan waxay xukuntaa oo aan weliba gacanta ku wadahayn gobolka Banaadir. Kismaayo waa dowladdaana.
Waay, halkaa madaxweyne igu jooji. Dadku malaha hadalka si wanaagsan uma wada yaqaanini. Intaanan halkaa u yaro gelin, horta Muuse iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud waa kala tegey. Ninkii wuxuu xidigaha ninkii kala yaqaan iga xisaab roon, nin xaraystay geel xero ka badan xoola iga roon, ninka xarafka xaashida ku qori iga xuduud roon, maskoo xiimi xooriyaha nin qaban iga xinin roone, xabad haleeshamayo libax meel xarshina jiifo war aarka nin xoodaamiya xeelada iga roon. Waxaad maqashaan kuwa xusbiya sheeganaya, waxaad maqashaan kuwa sheeganaya xildhibaanna sheeganaya, waxaad maqashaan kuwa siyaasiyiin sheeganaya, waxaad maqashaan kuwa cuqaal sheeganaya, waxaad maqashaan kuwa annaga nala mid ah oo qurba jooga ama diaspora waxaad u taqaanaan, ama siyaasiyiin iska dhigo mikrofoonku siyaasiya ama cumaamadku siyaasiya ama kitaabku siyaasiyo masaajid ka qayliya, oo maxay odhanayaan? Muuse Biixi wuu fashilmay, dhul buu ka soo cararay, ciidan baa laga qabsaday, ma dhul buu hayaa? Dhinaca kale waxay kaa leeyihiin caqligiina lacaayaya. Hadduu fiirso, waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bay ku leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Banaadir marka laga tago ama gobolka la yidhaahdo waxa weeye Muqdisho ama Banaadir, gobolka marka la yidhaahdo xaafaduu ku leeyahay gaar ah oo Abgaal Cusmaan degaan. Kaasa Balbalaara, marka Kaasa Balbalaara meesha le marka laga soo bilaabo ilaa iyo aad tegayso eriboodka dushiisa Cabdicasiis xaafadda la yidhaahdo Abgaal baa degan. Ma ka taliya? Iska daa meel kale, kama taliyo. Hadda waa Abgaal Cismaan. Iska daa reer Duduble, reerkiisa iska daa. Duduble waa wey Afgooye agtiisa degiyin. Ma ka taliya? Maya. Halkiibuu kusoo ururay taalladii sayidka, waa halkii yarada hoose ee dambe buu kusoo ururay. Hadda waa gobolkii Banaadir baynu ku hadlayna, xaafadihii Muqdisho. Xataa xaafaddiisa waa Muuse Bixi. Si kalaan yara tuso, Muuse Bixi soo afar degme Hargeysa kuma laha: 26-ka Juun, Koodbuur, Gamca Dheere iyo Koodbuur, 26-ka Juun, Gamca Dheere iyo maxaa ku dhahday waxa weeye iyo maxaa ku dhahdaa isoo kuma lahaayeen 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Gamca Dheere iyo isoo kuma lahaa waxa weeye 26-ka Juun. So afartaa maaha degmo iyo qayb ka mida waxa weeye 26-ka Juun meesha laga Gacan Libaax. Soo saas maaha. Waa Muuse Biixi oo kursiga madaxtooyada inoo fadhiya oo aan Koodbuur xukumin, oo aan Gacan Libaax xukumin, oo aan 26-ka Juun uu degan yahay mooyaane aan xitaa xukumin Gacma Dheere xukumin wey. Iska daa magaalada Hargeysa inteeda kale oo haddana madaxweynaha noo sheeganaya, madaxweynaha Somaliland noo sheeganaya. Iska daa meel kale, hadda waa intii reerkiisu degayeen. Waa Gacan Libaax, waa Gamca Dheere, waa 26-kii Juun, waa Koodbuur, waa Gamca Dheere. Maba xukumo, shaqaba kuma leh. 26-ka Juun ku urursan yihi. Inta kale balaaya haysta. Hadduu doono arag weer war loo dhaba haysto ama Hargeysa, haddana in adeerka wey ma xukumo, cashuurna kama qaado. Laakiin luuqaa kaluu ka soo wareegayaayo deked oo magaalada Hargeysa deked loo ka soo qaad xaafaddaa la yidhaahdo galbeedka Hargeysa la yidhahdo waxa weeyaan ii sheeg kantaroolkii ilmo Cumar Madoobe ay ku lahaayeen ay waddadii dee galbeedka 100 jiri oo dekedeeri ku taallo oo intuu ka kireeyo Turki ka kireeyo cashuurteer ka nuugaya, dabeetana intaa lagu ilaalinayo. Dabeetana madaxweynihii sheeganaya marka uu ka baxa madaxtooyadana taangi lagu dhex ridayo, dabeetana airportka la geynayo, uu ka dhoofayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xor yahay markuu airportka magaalada Muqdisho ka soo dhoofo Aadan Cadde, diyaaradda markuu saa uga soo baxo xor wey, suud buu xidhay. Laakiin markuu airportka Aadan Cadde ka soo dego waa maxbuus, ciidamo aanu isagu lahayn oo adduunyadu u keentay baa ilaalinaya. Xitaa dadkiisa Abgaal Cismaan baa laga ilaalinaya, xaafadihiisa xitaa ma soo dhex mari karaya. Iska daa magaaladii Muqdisho, luuqaasaa la soo marinaya, filow dhigle baa la keenaya, waa maxbuus halkaas ku jiraya. Waa fahamtay soo ma? Halku madaxweyne kaana kaa weeye. Isna waa baanaya, wuxuu leeyahay aniguna dalkayga waan xukumaa, 95% baan xukumaa, Laakiin bal dhinaca kale, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud la hadli maayo, wuxuu la hadlaya waxa weeye kuweenna mucaaridka ah, wuxuu la hadlayaa kuweenna asxaabta qaranka ah, wuxuu la hadlayaa kuweenna xildhibaanada sheeganaya. Maxay yidhaahdaan? Muuse Biixow, Laascanood baad ka soo carartay. Muuse Biixow, Berheblaayaa lagaa qabsaday. Muuse Biixow, waddankii qayb baa maqan. War waxa madaxweyne sheeganaya oo ina sheeganaya nimaan Abgaal Cismaan xukumin, oon Duduble xukumin, oon Weerdhaca xukumin baa ku sheeganaya. Oon xaafadii Muqdisho ma gaari kara Cabdicasiis, oo Shibis ma gaari karo, oo Taleex ma gaari karo, oo meesha leeda waxa weeye ma gaari karo, haddii laydma Kaasa Balbalaara ma gaari karo, oo Bulxubay ma gaari karo. Walle iyo bille Xasan Sheekh Maxamuud intuu gaari qaato kama tali. Waa Muqdisho gudaheedii, waa gobolkii Banaadir. Musabixna gobolka Hargeysa wadinka arkay dee Baroodjeex oo 2.5 milyan ay ku nool yihiin buu maamulaa. Laakiin kuweenna kale maxay yidhaahdaan? Dalku waa soo rogmaday, waa baaba'ay, waa la kala tegey, waa caynkan. Eg, waa dad laynagu dhex beertay weeye. Waa dad aragtidoodu ay waa political losers, waa dad losers weeye. Waddadan deegaanka aqoon, oo dadka kala aqoon, oon deegaan tegin, oo aan madaxda garanayn, oo Xasan iyo Muuse waxay isku hayaan aan garanayn, oo deegaanka iyo dadka waxay kala xukumaan garanayn, oo aan fahmaynin qadiyadda iyo meesha waxa yeel aan garanayn. Muuse tafsiiri kitaabbu soo qaatay. Cidduu la hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud maaha, cidduu la hadlaya waa Cira weeye. Cidduu la hadlaya waa kuwa mucaaridka ah ee qurbaha joogay sidayda la mid ah. Wuxuu la hadlaya kuwa xusbiyada sheeganaya ee sheeganaya baarlamaanka, iyagana weliba si gaar ula sii hadlaya, iyagana si gaar ula sii hadli doonaa. Ila socda, dhegeysta.
Baydhabana waa mid gaar oo ma fargelin karo. Jawharna waa mid gaar ah. Beledweyne waa mid kale. Waa intoodii Talyaanigu isku hareeyay. Somaliland 3-4 sanay kala maqan yihiinoo waxay isu sheegtaanba waa khalad. Waa laba. Dowladda la ictiraafaya waa inay dhaqaale haysaa oo ay dadkeeda waxay ku maamuli karto dhaqaale ah inay hayso weeye.
Madaxweynuhu wuxuu ka galay halkaa markuu marayey garnaqsigii, wuxuu ka galay dhinaca aqoonsiga Somaliland. Dowlad marka la aqoonsana waa inay dhaqaale haysataa, dhaqaale waa inay haysataa. Dhaqaale waa maxay? Waa human resourceka, waa natural resourceka, waa istiraatijiyadda, waa geopolitically wey. Haddaba fiirso, dowlad marka la ictiraafayo juqraafi ahaan maxaad haysaa? Juqraafi ahaan maxaad haysaa? Human resource maxaad haysaa? Dhaqaal ahaan maxaad haysataa? Populationkaaga intee in leeg baa ah xoogga dihin? Waa human resourceki. Livestockii maxaad haysataa? Agriculturekii maxaad haysataa? Dhulkaaga maxaa ku dhex jira dalkaaga? Waa waxyaabaa la isweydiiya adduunyada ka reebsato. Ha Sheekh Maxamed maanta muxuu hayaa? Marka isagu wuxuu leeyahay dowladda la aqoonsanaya, that means waxyaabaa laynagu aqoonsanaya waa waxan waynoo tafsiiraya. Waxa laynagu aqoonsaday waa maxay? Waa waxaynu haysanno wey. Anu sii daaya madaxweynaha, afkiisa yaanan duqsi ku noqonin. Aad u dhegeysta.
Dhaqaalaha sanadkan miisaaniyadda Xamar miisaaniyaddeedu waa 1 bilyan iyo point 8 baan malaynayaa dollar, 1 bilyan halkaa.
Saare waxa tiri codku waa gogo'aya. Codku miyaanu caadi ahayn xaggayga? Codku caadi miyi? Halkaa kusoo qora. Waddan yara sheergarayo hay daawanini inuub isa yeelkaa ay ku daawanayaan. Midaa sheergara gacmaha idin go'an, ninka laftiina yara huwana sheergaraya. Wareedha codka midi soo gaaraya? Okay, Nimco, waa maadsantay naabtay, aad baad maadsantay.
Bilyan markaas xag u ka yimid?
Waad maadsantay, Nimco.
Waaba dowlad jirtee hadday 1 bilyan iyo badh revenue soo saarayso dowladda Xamar, dee ilan xaqiiqada la eegaane waa hoose. Waa dowlad dhaqaala haysata oo dalkeeda resourcekiisa maamusha oo xura.
Waad maadsantay Basmi Hilaal dhammaantood.
Dhaqaalaha 1 bilyan iyo 97,350,000.
Madaxweynuhu halkaa wuxuu galay dhinaca dhaqaalaha oo Soomaaliya. Anugu inkastoonu qaatay Arrinuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu faanayo. Waa sii qaybiyey, fraction buu geliyey, boqoleydii aljabra intii iskuulaadka gashay baa garanaysa, wuu sii qaybiyey, sii qaybiyey, gadaal baa ka dhegeysan doontaan. Intee adiga kuu soo xarootay, intee cashuur ku ah? Anuu 340 milyan oo cashuur bixiyaala waa taxpayers, waa dadku isagu xukumo wey reer Somaliland. Waa miisaaniyadda hadda laga baraya baarlamaanka, waa dadkeennii cashuur bixiyaasha oo aan adduunyadu 1 milyan ku darsan baan anu ku manage karaya dalkayga. Laakiin aduu maxaad haysaa? Okay, adiga Xasanoo waxa ku imanaya waxa weeye waa dhaqaalo, waa account maxaa lagu soo riday weeye. Wuxuu la mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan baan ku arkaa Yurub dad caydhi qaadanaya, waa madaxweyne dal la aqoonsanya haysto caydh qaadanaya, caydh buu qaadanaya, waa wax loo soo qaraamaaday wey. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud oo dowlad sheeganaya iyo inanta haddeer soo tahriibtay iyo wiilka soo tahriibay Yurub yimid ee caydha qaadana waa same. Haddii wax lagu soo ururiyo, wax lagu siiyo oo adoo nation sheeganaya ama dee individuals saa doontaba u dhig, qof soo tahriiboo lacag qaatay oo dee meelahan ay ku kallahaan ay caydha ka qaataan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ku sugaya halkaas caydh ku sugaya, ciidankii baa laga bixinaya, amnigii baa laga bixinaya, isaga la security garaynaya, budgetkiisii baankii waxa ku soo dhacaya, taxpayerskiisu waa wax yar wey. Caydh baad qaadanaysa, laakiin caydh ma qaatay, dadkaygu waa taxpayers, waxoodii baan dee maaragtay amnigooda, dhaqaalahooda, horumarkooda, aqoonsigooda, waxoodii ku manage garaynaya. Laakiin maxaad haysaa wey? Abtirso ayaa horta inayaad way.
$704 miisaaniyadiisu dalku waa madax. Miisaaniyadda 70% waxay ka timaadaa, waxay ku timaadaa oo uu ku helaa tuugsi iyo qarafo, tuugsi iyo qarafo.
Odaygii Muuse Bixiya, madaxweynihii jamhuuriyaddu, Xasan Sheekh Maxamuud meeg caadi la qaatay, meeg caadi ma maqli jirteen? TikTok waa meeg lagu qaataa, madaxweyneyaal meeg wada qaadanaya. War Muuse way tacan wey, waa well dictator wey, waa waxa weeye waa well tiktoker wey, dictator kuwii baa loo ordi doonaa. Well waa well he tiktoker. Ilaahay marki odaygu tumbaraac aad buu yaqaana, ilbax wey, ilbax wey. Ilaahay marki waa odaygu waa u tumbaraacay Xasan Sheekh Maxamuud, waxba kagamuu tegin, aakhiruu diray, aakhiruu diray odayga.
Oo dalkeeda resourcekiisa maamusha oo xooga dhaqaalaha 1 billion iyo 97,350,704 $704 miisaaniyadiisu dalku waa madax. Miisaaniyadda 70% waxay ka timaadaa, waxay ku timaadaa oo uu ku helaa tuugsi iyo qarafo, tuugsi iyo qarafo. Weliba aan muslim laga soo ururine, masaajidada aan laga soo ururine, kristiyaanatiga iyo ta yuhuudda iyo ta majuusiga iyo taan cidda ogaanay wadaadadu naga wacdiyaan ayaa u soo qarafaysa lacagtaa 70%.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 70% ku leeyahay budgetka dowladda Soomaaliya waa tugsi, waa caydhde. Waan idin sheegi, waa hadalkii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dee caydh baad qaataa, anuu caydh ma qaato, dadkaygaa taxpayers, mushaharkayga waxa bixiya shacabkayga, ciidankayga shacabkaygaa bixiya, amnigayga waxa lagu sugaya shacabkaygaa bixiya, aniguna shacabkaygaan ku ilaalinaya. Adduunyadan ma soo qarafaysino, laakiin adigu 70% dowladdaada, ciidankaaga, howlahaaga, dowladnimada, dowladnimada meesha kama jirtay. Waxaynaad meelaha hadda ku haysataan in Muqdisho xitaa qayb ka mida lagu maamulayn wixiinu xitaa 70% waa qarafaysi, waa tugmo, waa waxaan dee caydha qaatay soo tahriibay oo kale, waa dadkaas. Marka adiga laftaada tahriibi ku jira kaa dowladnimada sheeganaysa maxay tahay? Muuse waa itixaan weye. Odayga mayg buu la qaatay caadiya, weliba uu cilmiyey, waa mayg dee wax wey la cilmiyey wey, waa la cilmiyey, kitaab buu usoo qaatay.
Oo marka Somaliland marka loo rogo Soomaaliga ah 600 iyo in ka badan. Waxaa soo haraa waa 30%. 30% waxay noqonaysaa isagana 300 iyo waxoogay.
Hey du, hast du dir schon dein Speedfit Eröffnungsangebot gesichert? Du hast jetzt die Möglichkeit.
Muuse kabuu la dulmaray. Waan maa sheergaraysaa dhammaantiin. Samiri baad ku samayn doonaa saddexdii arrimood, kadibna waad isiin doonaa. Waay, ku soco.
Ilama aha imika sida u shaqeeya Xasan iyo dowladdiisu dagaalka ay Somaliland kula jiraan oo isleeyahay kuma filla malaha bilyan kuwa iyo safaradiisa gaalabaha ah oo dadka isaga ka soo horjeeda ay idhaahdaan amniga Muqdisho ka cararayaa inuu u horiyo.
Waay, halkaana odaygu gantaal buu tuuro, wuxuu ku leeyahy wareedha Cabdimaalig waxbaa sheergareerayso, adigu huwantii baa tahay gudaha. Wuxuu ku leeyahay inta yare 30%-ka usoo haray safaradan faraha badan iyo waxaanu meelba meel u cararayo, maalin waa Turki, maalin waa Gadar, maalin waa Uganda, maalin waa Etoobiya, maalin waa Jabuuti, maalin waa Asmara, maalin waxa weeye Ingiriis, maalin waa waxa weeye halkan Norwayna maalin dhowd baan ku arkayay, maalin waa caynka. Waxaanu la cararayaa amniga Muqdisho ka soo carar, odaygu naftiisu la baxsanaya buu ku leeyahy. Intiinada soo helay 30%-kiina safar buu ku dhameeyey buu ku leeyahy. Muuse de Muuse ma xishoonayo. Muuse odaygii Xasan kama xishoon, kama xishoon, kama xishoon, caadi buu karbaashay. 30%-kiina safar buu ku dhameeyey buu ku leeyahy, isagoo amniga ka cararaya, naftiisa la cararaya. Marba waa inu Turki kusoo nasto, laakiin isagu intuu gaadhigiisa iska kaxaysto buu beertiisii iska tegaya. Markaasuu hadduu doon reer iska tegaya deegaankiisii, markaasuu waxa weeye iska tegaya hadduu alla waxa weeye shacabkiisii, markaasuu hadduu suuqa Hargeysa ka Burco iska soo adeeganaya, markaasuu hadduu doono Berbere iskaga soo laydhsanaya. Isna 30%-kii soo hadhay odaygu safar bay kaga dhammaatay. Weliba waa ku caddaynaya, war Muusuu yaanayna kugu dhicin. Wuxuu ku leeyahay amnigiisu la baxsanayo amnigiisa. Odaygu wuu is seef garaynaya. 30%-kii usoo haray intii lasoo qaraamaday maaha, waa intii reer dekeda laga Turkida laga soo yara qaaday iyo intii dad masaakiinta laga guray bajaajka wadatay Muqdisho, waa garanaysa masaakiintii. Ilay Jubbalandna cashuure kama timaado, Puntlandna kama timaado, Hiir Shabeelle kama timaado, Koonfur Galbeed kama timaado, Muqdisho qeybo ka mid ah baanay ka iman oo dee qoladii madaxa duubneed baa ka qaadatay. Intii yaraydee 130-kii usoo haray intiina orod buu ku jiraa buu ku leeyahy, barba tigidh buu ku goosanaya. War odayga Muuse imtixaansana waa daraaseeyey.
Farmaajo ku caajiray 300 iyo waxoogay milyan bay noqonaysa. Ilama aha imika sida u shaqeeya Xasan iyo dowladdiisu dagaalka ay Somaliland kula jiraan oo isleeyahay kuma filla malaha bilyan kuwa iyo safaradiisa gaalabaha ah oo dadka isaga ka soo horjeeda ay idhaahdaan amniga Muqdisho ka cararayaa inuu u horiyo. Waatuu Farmaajo ku caajiray isagu uu safar badan yahay, Xamar ha seexdo. Dee bal adigu Jawhar seexaan haddaan seexan karaynin baan leeyahay.
Kadaa Muuse, Ilaahay maad ka baqay. Wuxuu ku leeyahay markuu Farmaajo joogay waxay ku caayi jireen Farmaajo diyaarad maad raacaysa, dee Farmaajo saas ugu baxsanay. Sudan adigoo nin abgaa la sheeganaya unukaa iskale minanku minankaayaga waay unukaa iskale, adigii baa seexan waayey. Saa min reer diiniyoo ka yimid meeshan isla garanayno Garbahaarey ka yimid baa Muqdisho seexanaya. Marka inuu Muuse Bixi Hargeysa kaasoo yidhaahdo maxaad Hargeysa maxaad u seexan weyday magaaladii Muqdisho, ila waa adigaa shalay unukaalay unukaa iskale, arey intaan joogna, arey unukaa iskale hoobiyahaan rabna, haddee cambuur intaan ma joogta, haddaad aragto intee la camuuja, haye maxaa la camuuja marka? Xasan Sheekh Maxamuud maa la camuuja, minanku minankeni maahano balaa ka dhacday. Muuse meega caadi u la qaatay kaasu isagoo laajibaad u ahaayo.
300 iyo meel maray.
Warkoolkayga jooji.
Waxay noqonaysaa isagana 300 iyo waxoogay, 300 iyo waxoogay milyan bay noqonaysaa. Ilama aha imika sida u shaqeeya Xasan iyo dowladdiisu Dagaalka ay Somaliland kula jiraan oo isleeyahay kuwa filan malaha bilyan kuwa iyo safaradiisa gaalabaxa ah oo dadka isaga ka soo horjeeda ay idhaahdaan amniga Muqdisho ka cararayaa inuu u horiyo. Waatuu Farmaajo ku caajiray isagu wuu safar badan yahay, Xamar ha seexdo. Dee bal adigu Jawhar seexaan haddaan seexan karaynin baan leeyahay oo 350-ka meel maray. Somaliland oo tiri waan xukuma oo qolada ajnabigeena naareesha qalad ah oo lixdankii dhacay ay raacaan oo ah markii aynu ka baxnay qolada ajnabiga tidhahdo waanu waxaanu waxbaanu idila qabanaynaa. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya marka la eego wixii ay wada lahayd 30% baa leedahay oo waayo sidaan u yaalla haddaan Somaliland nahay. Markii aad su tagteen lixdankii baarlamaanka iyaguna 90 bay lahaayeen, idinkuna 30 ba ahayd. Lama eegin dadka intii dowladihii ka jiray berigaa Soomaaliya ee tii Afweyne u dambeysay mar baa la qaaday tirakoob hagaagsanoo 74kii bay ahaydoo dalkaa dheere faraha badan 5ta kilomitr labada 3 kilomitr loo soconaya ilaa Kenya ilaa iyo badda cas. Bameeshii ka soo baxay markii la arkay tira ahaan dadku siday ugu urursan yihiin waqooyiga meelaha inta badan waa laga beediyo, waa la xidhay la soo saaro. Waayo waxaa la haystaa sharciyada ah waxaanu u simanaha wax ku qaybsanaynaa kii waa sidii ku yimid dee caawura laga hadlayay. Haddaba horta ninka ina sheeganaya waa ninkana waa ninka adduunka oo dhan ku kiciyey jimciyadda waxay ahayd ururka islaamiga 54 dowladood, Carabta, maxaan ku dhahdaa Afrika in badan oo Maraykankastoo laga diiday shirka Afrika ee ku musalaamaya haddii la MOU la ogolaado Soomaalida shan Soomaalida baa hubka qaadanayo oo ashraab baa lala dagaalamaya la wadagelayaayo waxaa loo dagaalami doonaa Muslim iyo gaalo oo Etoobiya oo dowlad gaalo oo Christian ah ayaa waxaa la dagaalamaya Soomaalida oo Muslima. Hurdaayo toos leh Xasan.
Waay, halkaas Muuse Bixi waa gantaal. Gantaalkaas Xasan Sheekh Maxamuud waa ku maqan yahay. Wuxuu ka sheekeynaya warqadihii dee sirdoonadu meel walba waa joogaan iyo warqadihii dee meelaha diblomaasiyadda meelaha maraayay. Waxay adduunka u sheegeen buu yidhi haddii Somaliland la aqoonsado oo MU-gaasi uu shaqeeyo, Soomaaliya o dhan baa kacaysa, islaamistig baa bilaabmaaya. Waxaan odhanayaa Etoobiya oo gaalaa baa qabsatay dhul Soomaaliyeed. Hadda Etoobiya oo gaalaya way joogaan Soomaaliya, ciidamada AMISOM bay ka mid yihiin, iyagoo aan ka mid ahayn bay joogaan, dekedihii Soomaaliya ay xukumaan. Laakiin waa waxay qoreen buu ka hadlaya, waxay safaaradaha geeyeen ee UN-ka geeyeen. Marka dhinaca kale u ka tusaya wuxuu leeyahay haddii Etoobiya lagu jihaadayo islaamisti la yahay, maxay u dhici weyday in markii Burxa kaba la iibinayey maxaa lagu jihaadi waayey? Markii Muqdisho la soo gelayay maxaa lagu jihaadi waayey? Haddar bay Bay iyo Bakool iyo Hiiraan haystaan iyo Jilib iyo Jamaame, maxaa lagu mujaahidi waayey? Maxaa Soomaaliya o dhan usoo yaaci weyday? Ayaa iyo Etoobiya soo gashay. Ila Etoobiya xayndaabkii Soomaaliya kama maqnaa, waa ku jiraan. Ilay Soomaaliya territorial integritygii waa ku jiraan, laba wejiba waa ugu jiraan. Mar waa mar wax weeye qoladan la yidhahdo waxa weeye dee ciidamadan ka socda African Unionka, marna waa Ethoobiyankii oo gaara. Marka hee maxaa loola dagaalami waayey? Ilay Soomaalida xuduuddoodii bay soo galeen Itoobiyaanku yihi, maxaa loola dagaalami waayey? Markaa mujaahidiintu dhinac walba qoryaha uga soo qaada wey. Taa waa la waayey. Miyay dhacday? Maya wey. Dhinaca kale kareeg, ma marka ay Somaliland dhiil la gasho baa Soomaalidii Itoobiyaanku la joogeen ee Ugandhiisku la joogeen ee Burudiyaanku la joogeen ee Kenyaanku la joogeen ee balaayo Ugandhiisku la joogeen ee cid waliba la joogtay, ee ka soo qaad kuwa ugu badan 70% ay yihiin Etoobiyaan, baa marka ay Somaliland dhiil la gasho baa la mujaahidayaa oo islaamnimo la qaadanaya oo geesku rogmanaya. Ma sidaasaa?
Waxaan filayaa dee qolanka uu dee Xasan Sheekh Maxamed waxa uu qoraayey ismu lahayn. Muuse Biixiga laftiisa meesha jooga dee nin hurda ma ahayn. Intuu warqadda qorayay isna uu qorayay. Wuxuu lahaa 70,000 baa halkan jooga. Haddii islaamnimo laga hadlayo, 60% Itoobiya kiristaan maaha, waa dad muslima, anu dad muslima aanu. Haddii islaamnimo iyo diin lagu dagaalamayo, ma Soomaaliya diin iyo Itoobiya diin isku haysata? Ma dagaal diimeed baa socda oo Itoobiya Soomaaliya ka dhexeeya? Hataa innaga inagu daro, ma dagaal islaamiya baa jira oo diin lagu dagaalamaya, kiristaan iyo muslim oo geeska Afrika? Maya. Waayo hadday dee kiristaan lagu dagaalamayo, waayo bay ciidamada Itoobiya u joogaan Soomaaliya? Maxaa Baya Bakool geeyey Hiiraan? Maxaa Jilbiya Jamaama geeyey Jubbada Hoose? Maxay Balan Ballo u fadhiyaan beeska weyn uga dhigtay? Maxay madaxtooyada waxa weeye Fiira Dhiigna u ilaalinayaan? Maxay AMISOM uga mid yihiin? Ugandhiis iyo Burundi maxaa keenay? Ugandhiisku meesha maxay ka qabanayaan? Wax la isweydiin karo, because dhammaantood waa kiristaan. Waxaa laga yaabaa ciidamo muslimiin oo Itoobiya ama Uganda ama Burundi ka socda, laakiin waa fari reer wey, cod buu yidhi. Laakiin haddii dagaal diimeed la gelayo oo geeska Afrika ka dhacayo, ila waa aragtida iibinayeen, kuwani maxay yihiin? Caadi buu Muuse dhabarka uga togtay odayga. Anuu haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ahaan lahaa, wallaahi inaanan been idiin sheegin. Waa haddaana dee cambuuradu waxay dhimin, qof cambuurada cuna ahayn, haddaana cambuuradu dee aana waxay dhimin, ilaa waa dhegaysanaya Muuse, way is dhegaystaan madaxdu. Wallaahi Hargeysaa ka soo degi lahaa haddaan nin Abgaal ahaan lahaa, Abgaal Cismaana. Muuse caadi buu iisoo gowracay gaaladii. Wuxuu ku yidhi haddii dagaal islaami kama dhacayo geeskan, wayagii baaba la joogaan, ani maxaa liigu diidaya? Caadi buu gowracay. Hadday sidaasi dhici lahayd, wallaahi Hargeysa Muusaan isku dhiibi lahaa, inaanan been idiin sheegin. Haddaanay cambuuladu waxay dhimin iyo macsaradu. Berigaanu dhometriga jaamacadda ku jirnay baa waxaa jiri jirtay baa waa tan dhalinyartu wada sheekaysta weeye, gabdhaha iyo waxbaa la shukaansadaa. Dabeetana anay dacaydeyn jireeno, hadalkaygaa iska yar adagoo reer waqooyiga waxa la yidhaha fara taagtaag iyo hadal taagtaag. Waxay igu odhan jireen haddaad gabar reexamara shukaansato, reexamarka waxay u yaqaanaan, reexamarka innaga waxaanu naqaanaa wax allaalayo wixii xaggaa ka yimaada reexamar baynu u naqaanaa. Dabeetana lahjadeenna yaqaanaano waxay igu odhan jireen, wareedhe Maxamed Guriga, waxaan ku weydiinaya haddaad gabar reer koonfureeda shukaanseed u shukaansan lahayd. Marka hadda aan luuqadeeda ulama tegi karo. Marka waxaan odhan jiray saa u shukaansataan madaan luuqadayda garanayno, sakuna waan baranaya irasu. Maalintii dambe baa nin reer Muduga oo Majeerteena, Cumar Maxamuud oo reer Khalafa oo nodhomatriga rumayd baan ninkaa wadahay, oo nimanka reer Muduguna aad iyo aad buu kafta badiyey, baa wuxuu igu yidhi nimankii iyaguna aad bay isu neceb yihiin, iyaga laftoodu dee waa inkaar baa kala haysatay. Sidaynu inagu dadkeena reer Somaliland isku jeclay, iyagoo iskuma jecla moogtay. Waa balaay, waa xataa shanta gobol kala baxay, xitaa waa kala luuqad wey. Inagu isku wada luuqad baynu intaynu reer Somaliland. Baa wuxuu igu yidhi nimanka halkaasaynu maanta la soo qadaynayna mari, waa dhometrigi wey, waa jaamacadda lagama baxo, de waa meel go'an wey. Dabaqii saraan kornayo, cuntadii baa loo cunay. Markaa reexamarku way naga gabdha jecel yihiin. Inagu inta badan waxaanu jecel lahay xalaasha iyo gabadhaa jeceshahay waxyaabas, laakiin shukaansigii waxaa dee inagu dee ma naqaan oo dee gabadhaa jeceshu maad shukaansanaysa. Waanu la fadhiisanay, dabeetana dhomertiga wax baanu cunay. Ile markiiba way garanayaan moogta qolada reer Mudugana way sira faanaada, xaggana bay soo xigaan nimankaa reer Majeerteene Cumar Maxamuudku waa niman dee reer Mudugoo hadal cadoo masiiba. Dabeetana wuxuu yidhi wareedhe kii aan ogaaye dee isla garanayna baa wuxuu yidhi see u shukaansanaysaa gabar oo reer Xamar no, reer waqooyi aa tahay no? Waxaa ku idhi saa u shukaansataan ila waata Soomaali tirahda haddaad meel la ilaa yahay waa inaad isha iska ridda wey. Waxaa ku idhi waxaa ku shukaansanaya haddaba waa luuqadiisa wana markaa matalaya, laanu gabadho ma socday. Gabadha waxaan ku odhanayaa baa ku idhi abbaayo, timahaagan salaaxa, suuradaadan oo kugu taalo, saamahaaga dhaqdhaqa, macnaha alleylkii maseexda sariirta waa ka soo dhacno, macnaha alleylkii maseexdu, timahaagan salaaxa, suuradaadan oo kugu taalo, saamahaaga dhaqdhaqaaqis, macnaha alleylkii maseexda sariirta waa ka soo dhacno.
Abaayo sankeed iyo dhegaheedii waa wadataano, macnaha hal dhegeedaa weegta gabaraa jirta walaalahayn makulaalaa cunta dharkeed 25 mitir waaye. Markaan soo xasuusto qalbigaa i muuraya, macnaha xabadkaa dhagax isaga jiidaano. Wallaahi bilaahi waa isqarinayey ninka reer Xamar waaye bay yidhahdeen. War ismaan qarinayni adeer, waxa weeye dasodii ki yidhi waxa weye gabadha saasaa loo shukaansadaa, ila idinkaa sidaa yidhi. Ilaanu gabadha waxaan ku dhaha xabiib iyo macaane may jeceshahay, laakiin idinku gabadha wax xaggaasaa u soo martaa. Timahaagan salaaxa, suuradaadan oo kugu taalo, saamahaaga dhaqdhaqaaqiisa, macnaha alleylkii maseexda sariirta waa ka soo dhacano. Anuu sariirba kama soo dhacno gabadha I love you may jecesha, waan ku jecel baan ku dhacna, annaga sirraa naga soo riday. Sankeed iyo dhegaheedii waa wadataano, macnaha hal dhegeedaa uga egtayno gabaraa jirta walaal ahayd mukulaalaa cunta dharkeed 25 mitir waaye mukuli. Markaan soo xasuusta qalbigaa i muuraya, macnaha xabadkaa dhagax isaga jiidaano. Adeeg wax anagu ma soo marro, warkaygu annaga waa cadi. Sidaa Muuse warkiisu waa cadi yahay ba haddee annaga warkaygu waa cadi. Bal Muuse ninkii Xasan ahaa siduu karbaashay la socdo sheergareeya barnaamijka.
Waana professor waliba dalka soo joogay. Miyaanu ogeyn Itoobiya maanta muslimka iyo inta diimaha kala haysteen isleeyihiin haddaanu muslimku wax dheerayn? Ma oga in dadka ku nool 40% in ka badan ay tahay Islaam. Ma oga 30kii sano u dambeeyey masaajid laga dhisay iyo madaaris. Ma oga shanta inta lagu qiyaaso 5 milyan oo ka badan oo Soomaalihii inay muslim yihiin. Horumarka ay gaareen intay Itoobiyana dhaqnaayeen 20kii 30kii sano u dambeeyena aanay isagu daba socdo. Xasan Sheekh ma oga in Banaadir iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb mid walba sanad walba ay ka tagaan dhalinyaradiisa rag iyo hablaba, magaalo walba ilaa 500 oo arday oo jaamacad u taga Itoobiya oo 3 sano iyo 4 sano ku soo noolaada oo soo noqda, iyaga oo ay isugu mid tahay Adisaba iyo Xamar ama kaga ammaan badan Dhuusamareeb iyo Jawhar, inay ku soo noolaadaan ay maanta u arkaan dal ay jaar yihiin oo ay wada noolaan karaan. Ma fahamsanaa odayga professorkii ee maanta waxaa ku hadlaya. Waxaan ii sheegaya walaalayaal, hawsha inoo taalla ee ictiraafka waan raacsanahay nin waloo yidhi wax walba aynu gutana ictiraafka, waayo mar haddana lagu leeyahay anaa kuwa ku xukuma, dee waxaynu eegana inooga yaallo wadahadal iska daaya, salaanta inaan iska qaadaya ninkuna anaa ku xukuma ku yeelanaya. Maxaan ku salaamay?
Waayo hadalka madaxweynaha qaybtiisa labaad intaana sii dayn, waxaan doonaya bal inaan idin yara dib istaago saddexdii arrimood oo idiin sheegay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, gadaal baan idinka dhegeysiin doonaa. Wuxuu ka hadlay arrimaha Soomaaliya wadahadalladoodii. Waxa uu ka hadlay Soomaaliya, mustaqbalka Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Wuxuu ka hadlay arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo MOU-ga waxaan la yidhaahdo Somaliland iyo Etoobiya is aqoonsigeeda. Bal si waadixa ummadda reer Somaliland u fahmi karto ayaa idinku yara tafsiiraya. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxa uu yidhi si ay xalaal u noqoto doorashooyinkeenu, waa idin dhegeysiin doonaa. Wuxuu yidhi si ay xalaal u noqoto, annagu fuliyihii baanu nahay, waa xukuumaddii mandate-ka iyagaa haysta, mandate-ka xukuumadda haysata, technicallyna yaa leh commissionka qaranka. Shaqada waa la kala leeyahay, waayo commissionku shaqa ma qaban karaan haddaanay dhaqaali ahayn, oonay ciidamadii amnigu garab socon, oon wasaaraddii arrimaha guduhu la shaqaynayn. Doorasho commissionka qaranku ma qaban karaan, waayo saddex dhardhaar weeye dowladdeed. Waa hay'adaha laysku, hay'adda koowaad oo laysku yidhaahdo hay'adda xeerdejinta. Hay'adda xeerdejintu maxay ka kooban tahay? Golaha hoose iyo golaha sare. Waxaa laysku yidhahdaa baarlamaan, laakiin idinku maxaa u taqaanaan? Golaha wakiilada iyo golaha guurtida, laakiin magaca guud ay wadaagaan waa hay'adda xeerdejinta oo laysku yidhahdaa baarlamaanka. Iyaga shaqadoodu maxay tahay? Dib u eegista, baadhista, kantaroolka iyo check and balance-iga dowladnimada. Xeerarku waxa weeye iyo golaha fulintu ay soo curiyaan iyo kuway soo curiyaan isla eegista, waa check and balance. Waxaa kaloo jirta hay'ad iyadoo intaaba ka sii sarreysa oo la yidhaahdo hay'adda garsoorka oo maxkamadda sare iyo waxay ka sii farcamaya. Hay'adda saddexaad maxay tahay ee dastuurkeenu sheegay ama dharaarka saddexaad? Waxa weeye waa hay'adda golaha fulinta. Golaha fulintu waa xukuumaddii wey, waa fulintii, qaarna waa xeerdejintii, qaarna waa sharci ilaaliyaashii guud, waa tafsiirkii bay taagay, waa maxkamaddii weeye, kuwana waa kuwii fulinayey. Intaa wala fahamtay baan filaya. Marka wax kastoo dalka ka dhacaya, qalad iyo saxba, waxa mas'uul ka ah, ama doorasho ka dhig, ama dagaal ka dhig, ama ictiraaf ka dhig, ama magaca doonto bixi, fulinta waxaa iskale xukuumadda oo dastuurku siinaya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay doorashada dalka laga qabanaya inay tahay doorasho hee indhaha layska sawirayo si loo helo transparent oo waxa weye transparencygaas uu ku imanayo in la qinaaco loo samaynayo, qinaaca nafsiya, qolada dhinaca kale soo taagan inay ku qancaan oo aan hadhowto laysku murmin, waa lagaga shubtay, lagagama shuban, waa caynkan, waa saanay uba dhicin, oo muwaadin waliba ku qanco kaarkiisa, magaciisa markuu goobta tago iyo buudayshiisa in laga sawiro, halkaa ka baxo, uunu mar labaad ku soo noqon. Waa doorasho xalaala oo transparent iyagu qabtaan, iyagaana awoodda u leh. Waayo doorasha day noo qaban maayaan golaha wakiiladu, golaha guurtana noo qaban maayaan, qolada technical committeega ah ee commissionka la yidhahda day noo qaban maayaan haddaanay dhaqaalahayn. Hadday xukuumaddu dhaqaalaha ka goosata, ka warrama, doorasho may dhacaysa? Laakiin cidda handalgaraynaysa waayo waa xukuumaddii, iyaga ka mas'uula. Xukuumadda doorasho waa inaad qabataa baa la leeyahay. Marka xukuumadda waa dhaqaalihii soo dayso, doorashada ay qabanaysana wanay jihayso, road mapka waa inay samayso wey. Waa in doorashada la qabanaya sidaa iyo sidaa ay saas tahay, technicallyna loo daayo commissionkii. Markaa madaxweynuhu waxa uu yidhi waxa doorashada la qabanaya waa tii indhaha laiska sawirayay. Halkaa odaygu warkiisa waa caddaystay. Ciddii taa diidda ee ka hor timaada iyaga u tallaaba, iyada u taalla. Waad dhegeysiin doonaa saaray. Odaygu intaasuu yidhi, waa madaxweynaha qaranka. Qodobka labaad baa la soo gudbaya. Odaygu wuxuu ka hadlay Soomaaliya xidhiirkii naga dhexeeyey, ama wadahadal ku sheega, ama dowladdii Siiraayaa furtay dhaha, ama dhinaca doontaan, ama shirar baa la qabtay dhaha 12 sano socday. Waxaa madaxweynuhu soo afjaray, albaabkaa waa xidhay. Soomaaliya iska daa, salaam baa naga dhaxayn buri, inaynu salaanno, salaamu calaykum maanta ay tahay nagama dhaxayso. Weliba xujuu ku daray, wuxuu ihi Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo jeer buu isbedelay, anu miyaan isbedelay? Maantana waxaad leeyahay Soomaaliya waxba iskugumay keen hadhin ee waynu kala tagnay, xataa salaan isku badiy. Taana halkaasuu dhigay. Tii kale ictiraaf ku yimi, waxa uu yidhi berri hadday noqoto berri, wuxuu yidhi annaga dhinacayga waa naga diyaar, dhinacii kalena waa diyaar, waa dhinacii Itoobiya, annagana waa naga diyaar. Berri hadday noqoto subaxa ka soo saxeexaya baan ahay, daaminis aqoonsiga jeebkaan idinku hayaa wey. Arrintaana madaxweynuhu halkaasuu dhigay, warkiisa halkaasuu kala baxay. Intaa wayna fahamtay maan filaya. Madaxweynuhu halkaasuu hadalkiisa saddexda qodob ee kadib ka hadlay intaas ahayd. Karbaashkan uu Xasan Sheekh Maxamuud karbaashiye iyo qorooyinkan kale iyo tumbaraaciisa iyo arrin, laakiin saddex qodob intaa ka hadlay, saddexdaas ugu muhiimsanaa. Waa Soomaaliya waynu kala dhammaanay oo xataa salaan naga dhaxayn, waa doorashadii oo indhaha la iska sawirayo, iyo maxay distoorkii, maxaa ku dhahday, aqoonsigii uu gacanta inagu hayo. Wuxuu sugaya ay tahay diyaaradu dhinacaana ay ka dhammaatay, xaggoodana ka dhammaatay, dabeetana uu sugayo on call. Waa diyaara aynu soo baxno soo nimaadno on call. Waa taariikhda abid markii ay ugu horreysay ayna soo marto madaxweyne yidhaahda aqoonsigii waxaa idinka xiga intaan diyaarad raacayo. Abid taariikhdeeda 33 sanaynu soo taagnayno dagaalamay. Haddaba fiirsada, 33 sanaynu dagaalamay.
Waa markii ugu horreysay madaxweyne intuu inoo khudbada yidhaahdo waxaa iiga hadhay Ilaahay berrina ha ka dhigo. Only xagga iyo xagga ictiraafkiina waa soo dhammaaday. Waa intaan flightka goosanaya tiirka. Intaasaa iga hadhay. Qof waliba wuu fahmaya war wixii jeebkaan idinku haya saxiixun baad sugaysaa. Declaration. We declare. Soo lama odhan jiro. Sheekadaasi waa soo dhammaatay. Intii idaacaddu idii sheegi jirtana waa intaasu. Haddeerna anu waxaan ku kalsoon oo ku celinaya. Laba arrimood waa la wadaa, laakiin anugu intaan u badinayaan idiin sheegaya. Berritoole gelinka dambe madaxweynaha Somaliland waa baxaya. Hadday sidaa u dhici weydo, waxaan idiin sheegayaa 3da ilaa 4ta Julaay oo iyadu 100% ah. Xogtaan ka hayo waa 100%, laakiin 90% waxaan ku kalsoonahay tomorrow 12ka, 1da, 3da, 4ta, aduu gelinka dambe madaxweyne waa kii baxa wey iyo waftigiisu. 2 cishay ku maqnaanayaan mise 3 cisho ma aqaan Itoobiya, laakiin xogta waxaan ku hayaa inay 2 cisho tahay. Marka ictiraafkii misaasaa ku haystaa, madaxweynihina waa idin caddeeyey. Intaa wala fahantay maan filaya. Qoladii reer wadani iyo doorashada ku waashayna iyagana mid baan ugu daraya oo madaxweynuhu ilaawiyey. Kastoo dee islaamana way kugu mudaharaadi markaad soo noqoto. Distoorkeenna waxaa ku qoran, war hadda dhegihiinna aad u fura. Distoorka waa xeer distooriya, qof walba soo baar. Waxaa ku qoran madaxweynaha aqoonsi keenaa wuxuu leeyahay 5 sano oo without election. Waa distooriya. Labada golaa isu imanaya, madaxweyne waa ka hor khudbadaynayaa, warqadda aqoonsigu ka hor akhriyayaa inta dale aqoonsatay. Markuu intaa akhriyo warqadda u gudbiyo golayaasha, dabeetna iyaguna fadhigaas waxaa shirgudoonka guud noqonaya guddoomiyaha golaha guurtida. Sida brotocoolka waxa weeye golayaashu ay sheegayaanna, waxaa marka hore shirgudoominaya oo furaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Markuu furo, guddoomiyaha golaha guurtida oo baarlamaankii markaa isagu mas-uulka ah baa ku soo dhoweynaya madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu akhriyo ee uu sheego inuu aqoonsigii keenay, madaxweynuhu wuu ka degayaa kursiga. Waxaa la wareegaya guddoomiyaha golaha guurtida, uu ag fadhiya markaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo isagu dee sharciyaddii sharciyeyntii wey. Dabeetana gacmaha ay taagayaan oo ay markaa odhanayaan waanu aqbalnay aqoonsiga. Markay aqbaleen, guddoomiyaha golaha guurtida wuxuu odhanayaa sida sharcigu dhigayo, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahy sida dastuurku dhigayo 5 sano oo aan doorasho lahayn. Waxaa markaasi go'aaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo isna odhanaya maxay? Waxaan 5 sane u dhaarinayaa hortiinna golaho waan kala tegin madaxweynihii aqoonsiga Somaliland. Isagoon golahu bixin ayaa madaxweynaha mar labaad halkaa lagu dhaarinaya. Waanaad arki doontaa dhammaantiin saasay u dhacaysa. Intaa wala fahantay maan filaya. Warkoolkaa joogdida bilaa caleyk. Waayahay, bal aan idin dhegeysiiyo arrintaa marka madaxweynuhu ka hadlayay, arrinta aqoonsiga oo si cad u sheegay inuu aqoonsiga gacanta ku hayo.
Ee maanta.
Waar midda hadday nagu soo waashay ilaahay amarkii. Marbanaan ku jarjaray suga mise waan blogaraya qof. Saylici weeye, Saylici Muscabo. Yaa hadhigay suga. Miyaanu madaxweyne ku-xigeenkii ictiraafka keenahay? Waa distorian dee arrintaa ka hadlaya. Eeg, doorasha markay dhacdo ayuu imanayaa saajin. Kale taa fahantaan wey. Saajin wuxuu imanayaa marka doorasha dhacdo. Laakiin madaxweynuhu hadduu aqoonsi keeno, madaxweyne ku-xigeenku wuu la guuraya. Ila madaxweynaha keliya aqoonsigii muu keeni. Waa arrin distoria arrintaa ka hadlaya. Madaxweynuhu hadduu aqoon waa distorian waxaan kala hadlaya. Waa qodob distoria. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay doorasho may dhicin. Hadday doorasho dhici lahayd saajin buu noqon lahaa. Laakiin waxa la guuraya Silici baa la guuraya. Waayo madaxweynaha timekii kamu dhammaan, ku-xigeenkiisina kamu dhammaan, doorashaa dhacday. Arrin distoria wey. Waayo madaxweynuhu keligii ma odhan kara waxa weeye dee madaxweyne ku-xigeenkaa la soo bedelay, yaa bedelaya dee waaye. Kamaa Silici meesha kaxaynaya. Waa distory. Silici unbaa la guuraya. War waa dhigay baan filaya kii odayga ah.
Walaalayaal.
Wixii arrintan ka hadli lahaaba waa la dhameeyey. Dee waa duca iyo intii hore halkan dhigtay ayaanana dhigay, halkaa u dhaafin maayo. Hadalkii waxaan ku noqonayaa ururin iyo naashnaash. Waxa ii hadhay waa ururin iyo naashnaash. Qarannimada Somaliland waxay soo martay iyo waxaa dhacay iyo waxaa inoo eg waa la yidhi, bal haddaan isku dayo halka maanta ugu mudan in laga wada hadlo. Nin walba waxbaa dhiba. Waxaa la yidhi beri baa dagaal dhacdo, raggii la laayay bay malaha nin dhaawaca dumar dileen oo ay qori ay midiya waxla dhaceen. Dabeetana markii lalahaa hebel waa la dilay, taa waa laga aaraya ee raggu dadka xasaabuni istaago, wuxuu yidhi ku yaray arniga aniga dagaalka waxbaa i dheero, aabbahay bay naaga dileen. Horta anigu waxa laga hadlayo iyo qarannimadan iyo waanu qaldanay iyo walaynooma abaalgudin iyo waxa waa la waqaabaaye. Madaxweynayaashii hore ee ninba meel ka soo qaadayey, ee ninba meel nimankaa soo dhigayey, ee difaaca ugu jiray, aniga waxaaba igu soo baxay nimaan jirin oo aan dowlad jirta haysan ayaa isheeganayo ilaa anaa ku xukume ee adigu madaxweyne ma tihid. Marka waxaan taaganahay halkaa inankaani aabbahay bay naaga dileen, kuwii horeba kalitaa i yimi ayaanu is haysanaa. Waa kow. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya 6dii biloodee u dambeysay Maalin walbuu hadlaa, maalinna hadalku shalay yidhi mid ka soo horjeedu idhahda. Idinkaana iga warreeroo social media haya. Kii u horreeyey waxa uu ahaa ka kaca dowladda Itoobiya, dagaal waxaanu ahayn jaar, dalka iyagii bay boobtay, waa la dagaalamaynaa, waxaanu leenahay ka noqo inta aanan gacanta kuu qaadin. Shalayna wuxuu ahaa dowladda Itoobiya waxba uma diidanin, walaalaanu nahay, baddayda waanu u ogolnahay, xeebteeda inay yimaadaan anaa ogol, laakiin aniga hay soo mareen. Halka aan ka leeyahay aniga hadalka ii dheer, qarannimada kolba maalintaa ninka xilka haya ayaa dee difaaceeda iyo doodeeda iyo hale. Arrinta igu culusay caawa ee aan doonaya inaan yarka idhaha waa taa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo inta ku taageersan kolley malaha dadkooda intay caqli taa kuma raacsanee, waxaan leeyahay dee horta adduunku sharciyuu leeyahay oo waxaa la yidhi marka la leeyahay dal waa dad xor ah oo la aqoonsan karo, shuruuduu leeyahay dhowr ilaa afar shuruud. Ta u horeysa waxaa weeye dowladda markaa joogtaa ee qaran baan doonaya waa inay dalkoo dhan xukuntaa oo dalkoo dhan amnigiisa iyo arrinkiisa gacanta ku haysaa. Dee madaxweyne Xasanna waa ogyahay, inta la joogtaana way og tahay. Maanta dowladda Xasan waxay xukuntaa oo aan weliba gacanta ku wadahayn gobolka Banaadir. Kismaayo waa dowlad gaara, Baydhabana waa mid gaaroo ma fargelin karo, Jawharna waa mid gaara, Beledweyne waa mid kale, Boosaaso waa Garow waa mid kale. Waa intoodii Talyaanigu isku hayay. Somaliland 34 sanay kale maqan yihiinoo waxay isu sheegtaanba waa khalad. Waa laba, dowladda la ictiraafaya waa inay dhaqaale haysaa oo ay dadkeeda waxay ku maamuli karto dhaqaale ah hayse weeye. Sanadkan miisaaniyadda Xamar miisaaniyaddeedu waa 1 bilyan iyo point 8 baan u malaynayaa doollar. In dadka ku nool 40% in ka badan ay tahay Islaam. Ma oga 30kii sano u dambeeyey inta masaajid laga dhisay iyo, laakiin humaag iyo anaa cadhooday iyo anaa tan doonaya, haddii ay raaci waayo waan see cadhoonaya, dhoorkaa kugu daali. Dadweynahuna waa inuu taa kala eegaa dee yaa u xiraya, yaa u holhoolaya, yaa waxu doonaya, yaa wax luminaya. Dee dadweynahuna waanu runta u kala sheegaa dadka. Oo anigu haddaan qaldanahay dadweynuhu dee waa inay socdaan warda cagaha dhig. Laakiin waxaan doonaan samaynaya, diintaan jiidhaya, dhaqankaan jiidhaya, shakhsiyaddaan jiidhaya, haddana waa in waxaan odhanayaa hal waxaa la halkaana si run ah loo wada hadlo, ha la isugu sheego marka mikrofoonka laga dardaaraya. Markaynu taa samayno qofkaynu ka doonayno ictiraaf waana qiimanaya, waana qadarinaya. Markaynu inteena isu geysano inagu runtaa isu kala sheegno. Mid kalena waan idiin sheegayaa, malaha ictiraafka meelo badan oo qaladaynu ka fahmnay, wax weyn oo buura iyo waxaynu cid ka baryayno oo cidi deeq kuu siinayso. Ictiraafku waxa weeye adigu inuu dadku ku qiimeeyo kuu baahdo. Ilaahayna intaa weyna siiye dalka meel aynu wada ognahay oo maanta adduunka nin waliba u baahan yahay juquraaf kale ilahana dhigay. Dad wanaagsan oo hadday baacmushtar tahay iyo hadday suugaan tahay iyo hadday aqoon tahay hal abuurna baynu ilahay naga dhigay. U fiirsada haddii tacliin la isugu taga adduunka oo dhan ilaa wakhtiga iyaga ilaa imika jaamacadaha adduunka dalkaa doonta tag, marka imtixaanka iyo lagu jiro qofka Soomaaliyeed 80% dadka kale way kaga firfircoon yihiin creativity-ga, waayo waxay ku nool yihiin xaalad adag oo qofku isagoo yar ayuu tamargal noqonaya. Waxaanu leenahay dad resilienta, adkaysi badan, dhibaato kasta u adkaysta oo ka dabaasha oo yaqaan siduu u maareeyo, oo mararka qaarkood cimiladuna ay ka mid tahay, dhaqankeennu uu ka mid yahay. Markaa dhibaatooyinka sida loo maareeyo waxaynu u leenahay dhaqan ahaan rag iyo dumarba. Tusaalana siinaya, waa la wada qaxay, Yurub baynu tagnay, dadkeennii tagay 80% afkooda ma aqoon, dhaqanka ra'yi kamay haysan, kamay bixin meesha, rag iyo dumar.
Weliba dumarku ha sii adkaaday markii qurbaa la tegay, waxay calanka u qaadeen weliba hablaha Soomaalidu diinta Islaamka direyska xijaaban oo ay ka baqan jireen dowladaha Islaamka kale oo dhamme inay ku adkaysteen oo laga furfuri kari waaye. Maraykan magaalo kasta ka tag, waxaad arkaysaa stationka ama markaad gasho mool dumar Soomaaliyeed oo siday Soomaaliya ugu labisnaayeen Soomaaliya shaadirkooda u sita oo afkooda ku hadlaaya oo aan warwarayn oon hadday doonaan kelmad Ingiriisiga aqoon. Inamadeenii dadkii ragga ahaa ee tegey dad badan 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 baa ka soo baxay, hadday aqoon tahay, hadday talo tahay, hadday hal abuur dhaqaalo tahay. Inagoo awooddaale waa inaynu ka faa'iidaysana waxaynu nahay. Dabeetana nin kastoo nala hadlaaya innaga oo isku kalsoon uu ku qadarinayo aynu u tagna, taasaynu ku helna ictiraafka. Tu kalaan idinku daraya, ictiraafka shardi kuma xidhna ciddaa isqabsataan ee waxay ka dhexeeyeen inay iyadu kuu hayso ictiraafka marka la leeyahay.
Waay, halkaas idin yar garab istaagaya arrimahan. Waa runtii dee aniguba Soomaaliga Soomaali broken baan ku hadli jiray meesha imid. Haddana wanaga sa idinla hadlaa idin dhegeysanaysaan. Waa runtii dee qofna hadalkiisu kama lumo, kastoo bii'ada iyo environmentku kala duwan yihin. Imkaara weerartay markuu miyaa believe garanaysa. Aniga marka qaarkood waxa weye Soomaaligu iga lumi jiray, xitaa markaan xanaaqaan imka way iga yara lumaa, inkastoo imka profession ah habwaan ahay oo hibada igu jirta weye. Laakiin haddaan imka Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo joogi lahaa, cidaba igama hadal badateen, laakiin bii'adaa yara bedeshay. Laakiin marka qaar way jirtay Soomaali broken ku hadli jiro, Ilaahay gogi. Laakiin haddeer sayd la hadlaya waa fahmaysaa maan filaya. Marka eeg, qofka bini aadamkaa waa marba isagu siduu iska dhiga wey. Waa cilaaqaadka uu faamiga la leeyahay, hooyada, habaryarta, aabbaha, adeerka, ehelka, guriga wax lagaga hadlo iyo qof walba siduu u dadaalo bay ku xidhanta. Waa sure, waa for sure. Madaxweyne waxyaabahan ku hadlayo way jiraan dad active ah xitaa halkan laftooda ku dhashay oo Soomaaliya kaa badinaya, oo sugaantii hayo, dhaqankii hayo, difaacii hayo, calannimadii hayo, calanka Somaliland kaa jecelo, safaaradda kaaga horreeyo, baarlamaanka marka la samaynayo, baarlamada la hortegayo, mudaharaadka dee mudaharaadka naga soo dhamaabay. Madaxweynuhu waa soo wadaaya aqoonsigii. Mudaharaadka horta barafka la dhex carri jiray, daladii la qaadan jiray horta naga dhamaa, iyo gawaadhidii meelaha nalagaga reebi jiray. Inta wadda la xidhaad lagu odhanay gaadhiga halkaa soo dhig, sad barafka soo dhex cararaysa adoo dalladii weyn sita. Ilaahay amarkii ila waddaa la xidhay oo wax weye waxaad tagteen wasaaradda arrimaha gudaha, local government baa tagtay, qolada mee baa waa tagtay, warqad baa soo qaadatay. Dabeetana waxa lagu leeyahay gaariga waanaad halkaa soo dhigtaa, balaayay ku xidhayaan waddada. Marka intaas baa lagu ogoliyey waddada intaane baarlamaanka intaasaa lagu ogoliyey, waana intaasoo joogto, booliskina xagga bay kaa taageen. Marka gaariga waanaad halkee baarkin la daydayato, hadda baraf baa daayey roob, markaa waanaad dallad soo qaato weye baarlamaanka hortiisa Somaliland long life, Somaliland waana dala ka qaybaysa. Naga soo dhameeyey Muuse, naga soo dhameeyey, waanu daaliibay. Waa runtii waxa weye qofka biniaadamka siduu iska dhiga weye. Haddaad doonayso inaad dee dhaqankaaga barato, aad doonayso waxa weye dadkaaga inaad barato, calankaaga barato, ood u dagaalanto, very important weye. Waa ila dhegeystaada.
Dowlad idinkaas ee Soomaalida wadahadla waa nin ka cagajiidaya ama aan kugu qanacsanayn waxaad wado, waa afgobaadsi. U fiirso dhowr iyo toban dowladooda maanta ictiraaf qaatay iyadoo ay haystaan kuwii ka soo horjeeday. Waxaa ka mid ah Falastiin oo maanta waxaa la dagaal ku dhacayo 100 dowladood in ka badan baa ictiraafsan.
Madaxweynuhu wuxuu sharaxaya talow iyuu sharaxaya marka Maxamed Sheekh Maxamuud mise Cabdiraxmaan Ciro? Shalay madaxweyne halka ku hayna maaha, wax weeye dowladdii Ingiriiska ee taariikhdeennii haysa, ee arkayfiyadeedii aynu ku jirno. Xujada ay nagu xidheen maxay ahayd? Faransiisku dalalku gumaystay waddan aan xor ahayn ma jiro marka Catalonia laga tago, isagu de ku yara dhigay.
Laakiin intii kala gumaystay dhammaan wada xor wey. Ingiriisku hal shuruud buu inagu xidhay, waxay ahayd Afrika waa in hal waddan soo aqoonsadaa. Waa kii wasiirkii hore arrimaha dibadduna haddeer ka hadlayay, Twitterkiisa soo wadayaga ama wada dhegeysinaya. Wuxuu yidhi anigu waxaanu sugaynay inta waddan Afrikaan ay aqoonsanayo. Haddii dowlad weyn oo gooni kuwa aqoonsatana, waddan kaleba uma baahnin. Waa inagu dee 4 milyan baynu, 10 waddan haddaynu inta kaleba uma baahnin, innagaa naqaanba. Waxaynu ku hadlaa waa Ingiriisi yar iyo intaa kale qurbaha tagtay, luqadaha kale kala garanaysa. Intayna gudaha joogtaana waa in yaroo Carabiga, in yaroo Ingiriiska. Halkay kala tegaya? Dalka miyaa laga qaxaya marka baasaboorka la fasaxo? Ingiriiska lasku wada ururinaya, meel kale tegi maayaan. Soo Ingiriiska un ma who are you, I am fine, intaasumay garanaya. Hadday jaamacadaha ka soo baxana waa luqadda Ingiriiska. Hadduu IT bartay waa inuu xaggana soo cararo. Hadduu business yar yaqaano waa inuu luqadda soo yaro wanaajisto, haddana xaggan kale soo yaro cararo. Dabeetana waa inuu dubaya meelaha tago, yaro Carabiya hadduu garanayo. Ma inaga waddan kalaba garanayn. Ruush baynu tegaynaa, sidii nima dowladdii kacaanku ina dirayso, luqadda Ruushkaynu naqaana amay wey. Ruushku hadduu nagu soo biirayna de waa wax askarun baynu diri doonaa iyo military, ilaa ganacsi iyo business. Haddii China la tagana tanaaba Chinese ka garanayo malaanaaba dhow, laakiin aan waddankiiba joogo. Dee intii Chineska xaggaa loo dirayna de Chinesku muxuu Taiwan buu ka xanaaqsanyey. Laakiin wax weeye waddamadii waaweynaa dadkeenu waxa weeye inta imanaysaana waa inta baasaboorka Somaliland loo fiisinaya ee iyagu farsamo yaqaaniinta ah iyo inta skills kale. Mar haddaynu intii kalena waddamadii kale Afrikaanka, haddaynu sideed waddan oo Afrikaana helno, Afrikaanka waxa keliyaynu ka faaidna waa scholarship weeye, oo askarta iyo jaamacaadkeenna iyo isku xidhkeenna iyo dhaqaalaha iyo arrimaha. Laakiin xagga Yurubta haddii dhaqaala laga samaynayo, dhammaan waan ogahay marka saal wala Ingiriis ku dhawaaqo, dhammaan dadkan way soo yaacnaan. Anaa og mid walba fiisadiisi baa loo saaraya baasaboorkii Somaliland. Wada kii tagsiilaha tagsiiliya halkaa ku watay halkan buu ku wadanaya, soo cararo. Tii carruurta keergareyn jirtay xaggaa joogtay, meel yar haysatay furtay, xaggan bay soo cararaysa. Marka dhammaantiin xaggan iyo xaggan baa loo sii kala socaysa. Nigeriyaanka dee waddamadan kaleba, Jabuutiyaanka isagoo halkan jooga ma Nigeriyaanku halkan waxay wada haystaan, maxaa kule meelaha carruuraha lagu xanaaneeyo ayay wada furteen. Ugandhiis, Burundiis, balaayo, waxaasoo dhan baad arkaysaa. Inagun baa ka maqan. Hablaheen oo dhan baa soo yaacaya halkan bay orantay, luuqadda bartaan bay laba qol kiraysanaya, ila sharci bay haystaan. Dabeetana carruurta caddaanku bay haynaya kuwa Soomaalida. Marka halka ka sameynaya hadhow talno waxa weyda waddankooda bay ku noqonaya. Marka inagu 4 milyan baa baynu nahay, ma badnin. Dadkana dad saa u badan ma inta qurbaha joogtaa balaa ka badan inta dalkii joogta baan filaya. Qoys walba ama laba ama saddex baa ka maqan. Haddii laysu wada geeyo waxaad waa 50 feet bay noqonaysaa. Marka intayna reer miyigaa laga reebo, marka dalku waa haawanaya. Marka inaga fursad inaga maqnaa ayuu madaxweynuhu ka sheekeynaya. Marka haddii intaasoo wadan baa wadan hebel aqoonsan, intaasaa aqoonsan, inta kuwa aqoonsan Falastiiniyiintu waxaan maanta ay kula dagaalamayaan Israa'iil kula dagaalamaya, halkay ka keeneen? Mise waddan baa aqoonsan? Iiraan baa aqoonsan. Waxay train garaynayaan way aqoontii barayaan oo jaamacadihii u fureen, teknolojiyaddaas weliba hubka sa loo sameeyo, sa loo dagaalamo, trainingkii Iiraan baa wada furtay. Waayo way aqoonsantay, baasaboorkood bay ku tegayaan Falastiiniyiinta. Lubnaan, ayul Carab oo dhan way u furay, Imaaraadka, balaayo dhan bay joogaan. Ingiriiska laftiisaa train gareeya baasaboorka Falastiiniyiinta. Halkan aan joogaan ku arkay baasaboor Falastiiniyiina qaar kusoo degay Falastiiniyiina way aqoonsiyay waddankii, waa aqoonsiyay. Marka waddan walba mar kastuu ku aqoonsan xun baa kuusoo kordhiyay. Waaye 300 geysaya, 2000 geysaya, iyagu access u helaa, waa aqoon kuusoo kordhaysa. Laakiin de inaga dabar baa nagu xidhnaa. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay, marka wuxuu idiin tafsiiraya aqoonsiga inuu idiin hayo. Marka wuxuu leeyahay hadday Etoobiya aqoonsataa macnaheedu maaha inaanay Somaliland aqoonsi helin. Hadda hadalka odaygu siduu wada miyaa fahmaysaa? U diblomaasiinaya baashu waa xirfadaynaya. Ciidagala Turkii baray soo wadaan maqli jirin. Wuu eg wuu sii tafsiiraya aqoonsigu waan hayaa buu leeyahy. Laakiin kuwale waxa weeye hadday Etoobiyana aqoonsato maxaa soo kordhaya? Sena nagu soo kordhaya armo afar waddan oo kale iyo sideed kale noo soo raacan. Ingiriisku bay kamid yihiin. Ilaa dabar baa nagu xidhnaay. Xataa xajka Ilaahay salaada loo tukanaya xaramka baanu Soomaaliya ka sugi jir.
Carruurta jaamacadka ka baxay soo tegi maayeen. Hadday Uganda na aqoonsato, de Uganda wax weeye wada askar baan u diranayn, way meelaha taagtaagnaa suuqa. Kii isagu waxa weeye aqoon doonayo ka soo korsada waa tegay, jaamacadu toosu tegaya. Haddii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Norway na aqoonsato, de way imanayaan. Luuqad soo bartaa, diblomaasiyad soo bartaa, askar soo bartaa, badda iyo sa loo kalluumaysta soo bartaa, waa kala shaqo tegaya. Iskood u dega oo guura aba. Ilaa haddaad baasaboor ka haysato 7 sano deganaato, de waddankaasi khasab ood ilmo ku dhasho, halkaasumuu noqonaya. Dee waddankii dib looma celin karo 7 years. Marka double citizen bay noqonaya. Imika la yidhahdo waxa weeye, lama yidhahdo dadkii Maraykanka, American maxaa la yidhahda, Black Americans. Imise Ugandisna ba jiro carruur iyagana baasaboorka waalidkuna sito, baasaboor Ugandisa ama Nigeriana. Hadda waa waalidkii weye, uu shaqaysanaya, laakiin carruurtoodu maxay yihiin? Waddankan bay ku dhasheen, kaasay qaatay. Somalilander Finnish, Somalilander Norwegian, Somalilander Maraykana, Somalilander asalkiisu halkaasu ka yimid baa lagu odhanaya. Laakiin maxay faa'iideen? Fursaddaasaa maqnay. Markaa madaxweynuhu idiin tafsiraya. Markaa kuwa dhaliilaya wayba Etoobiya inoo aqoonsatay keligeed, ama aqoonsiga Etoobiya muxuu inoo soo faa'iideynaya? Odaygii Muuse Bixi ah wuxuu isku bedelay professor. Ilaahay markii way ku soco, professor buu isku bedelay odayga.
Waxaa ka mid ah Kosovo, Serbias haystaan dhowr iyo 90 baa ictiraafsan oo Maraykanku ku jiro. Qolo kale ha diidee, lama odhan Serbiya oo jimciyadda quruumaha ka dhaxaysa ka qaylinaysa ayaa la siiyey xorriyaddeeda. Waxaa ka mid ah dowladaha ugu badan codka ugu badan haysta qolada la yidhaahdo Saxaaraha Galbeed, 46 baa 70kii ictiraafay, iyadoo Morocco ay leedahay aan arag. Dowladda uma joojiyaan cidda ay ku qancaan. Kolkaa ra'yiga odhanaya waxaynu u xidhnaanaynaa ku noqda wada heshiya, waa adigoo yidhaahdaa ninkani gacantan wuu iga jabiyey ama nabarkanu igu dhuftay oo waanigaa socon leh, waxaan doonayaa in xaqaygii la iga doono oo aad wada heshiiso. Uu ku yidhaahdo waa arrin idinka dhaxaysee ord. Wuu og yahay inaad jaban tahay oo haddaad tagtaan dee ku garaacaya ka ciibaysid. Marka caqli ma aha, waxaa laynagu maaweelinaya ee dowladahan la yidhaahdo dadka u xoog weyna inagula hadlaya. Markaad runta u sheegtana weligood kuu sheegi maayeena, waxay dhahaan waa diblomaasiyadoo meel dhexay ku wareegeystaa. Waxaan taa kaga gam'aya oo wixiina soo maray halgan ahaa iyo dhibaato ahaa aan kaga samraya, oo anigu caawa aan leeyahay maanta waa meel wacan baynu maraynaaye, saadaashaan arko tub ka wanaagsan, berri ka wanaagsan baa soo socota dhowaan. Waa dhallinyarada aan ka hore u ogeyn midowgii oo aan dowladdii hore ee midaysan ka shaqaynin ee tala qaaday rag iyo dumarba wixii ka dambeeyey dhowr 90kii, oo dee maanta 40 jirno aabbiyo hooye ah oo waalida oo aan Somaliland maayo wax kala aqoon. Dhallinyaradaas maaha dee dadka da'daasi way.
Waad noo caddaysay madaxweyne, waanu difaacinayna dalkaygii. Haddaan hooyo iyo aabbaba nahay, waa difaacanayna kuwa iyaga qaranka, waanu difaacayna. Waa ballan wey. Si cad baad nagu sheegtay inkastay diblomaasiyad tahay. Waxaan ogahay oo aan kaga gam'ayaa inaad maanta daltiin wey. Marka innagii baa haddaan inala hadlo, hooyadii, aabbihii, 40 jirkiibuu la hadlo een waxba ka ogeyn midnimadii hore. Tan dambe ee dalnimadaha difaacda buu leeyahy. Tan dambe haddaanu anugu ka hadlaynay 1960kii baad xorriyad qaadateen, tan maanta difaacda. 40 jir iyo wixii ka weyn, 40 jir iyo wixii ka yar buu ka hadlaya. Wixii ka weyn waa kuwa daarayda, iyagaabaa halkan soo gaarsiiyey. Waa 40 jir iyo wixii ka yar, difaacda dalkiina, waad haysataan maanta aqoonsi. Waxaan kaga gam'ayaa buri wixii aanu soo marnoo dhan, maanta dalbaati. Qof waliba fahmi karaa caqli. Oday waa inoo caddeeyey. Soo markaas odaygu madaxweyne ma cadda.
Cid kasta oo aanad idinku lahayn ayaad ku socotaan.
Oo gudaheenna cullo oo safayno waxa qaladaadka ama dhaliila ee ninkaad hortegay.
Oo gudaheed ara soo baxday waa inta caytamaya ee xisbiya doorashada xisbi ama urur u tashana ninka oo reer magaalo walba ilaa 500 oo arday oo jaamacad u tagay Itoobiya oo saddex
Biixi Cabdi.
Toos dheh, toos dheh. Xasan Sheekh waana professor weliba iman dalka soo joogay, miyaanu ogeyn Itoobiya maanta muslimka ka jiray berigaa Soomaaliya ee tii Afweyne u dambeysay mar baa la qaaday oo gudaheenna cullo oo safayno waxa qaladaadka ama dhaliila ee ninkaad hortegaysa ma iskaashano wuu ku soo saaro. Waayo waxaa la haystaa sharciyada ah ka badan oo Soomaaliya inay tala qaaday rag iyo dumarba wixii ka dambeeyey dhowr 90-kii oo dee maanta 40 jirno aabbiyo hooye ah oo waalida oo aan Somaliland maayo wax kala aqoon. Dhalinyaradaas maaha dee dadka da'daasi way ka dagaal badan yihiin xagga xorriyadda iyo dalka inta ka waaweyn. Caasimad kastoo adduunka qoraal bay dhigeen, dal kasta oy joogaan waxay u duuban yihiin in aqoonsiga Somaliland ay ku qasbaan. Adkaysi bay u maraan iyagu dhaqaalahooda oo dhan ay u horaan, waana la wada socotaan. Waxaa adduunka ka dagaal galaa waa dadkaa isdiray ee aan aqoon dowladdii hore iyo waxbaa midow leeyahay iyo eele maxaa annaga naloo ictiraafi waayey ee ninkan lagu qasbaya. Kuwaas sida u shaqaynaya markaan arkana waxa aan aada iyo aada u kalsoonay insha Allahu dhowaan arki doonaa iyada oo ictiraaf iyo dhaqaalo horumara intaba ay sameeyeen. Waayo waxaa la yidhaahdaa ninka Ilaahay xoola siinay dadkiisu siiya. Marka inaynu gobo iyo nome iyo horumar u helinaba dadkeena da'yarta ah ayaan arrintaan markaan arka aan aada iyo aada u kalsoonahay. Intaasaan kaga hadhaya xuskii caawa, waayo intii raggii kala dhameeyey anigu intaa maan taagan baan idiin sheegaya. Ereyga la yidhaahdo MOU-gii goor baa la dhammaynaya. Alxamdulilah, dadkeennu siday arrintaa u taageersan yihiin iyo siday mustaqbalkooda u doonayaan inay mar uun ictiraafka dowladda horeysa wax kasta aanu kala goosanee ay timaado. Malaha saacaddiiba intaas telefon baa lagu weydiiya. Arrintaasi waxay maraysaa oo idinma aragtaan in labada dhinacba Itoobiya iyo Somalilandba ay ka go'an tahay in agreementka la saxeexo oo MOU-ga loo bedela xeer uu howlgalo. Haddaa muxuu qabanayaa baa la idhaha. Innaga waxba dhulka nagama yaallaa. Aroorta hadday qolada kala diyaar tahay inaguna diyaar baynu nahay. Waa dal ballaaran, dhibaatooyin badan buu leeyahay, waxyaalo badan go'aanyada ku abshira inaan kaasi ka noqnoqosho iyo saxsaxad ahayn. Xasan Sheekhna hadalkiisa waa ka arkaysay.
Waayo hadalkii madaxweynaha waa intii idaacaddu idiin sheegaysay. Hadalkii madaxweynaha waa iga haysaa maan filaya. Berri bay noqon kartaa, saa dambay noqon kartaa, laakiin wuxuu idiin sheegay oo idiin ballan qaaday aqoonsigii dalka inaa haysaan. Tomorrow xitaa inay bixi karaan, after tomorrow bixi karaan, laakiin arrintaasi aanay ahayn wax laga werwero oo aqoonsigii halkaa idiin yaalo. Saa doontaan u qaata. Oday waa idiin dhameeyey warkii, waataa idiin sheegayey. Waxaa la yidhi goormaad baxaysaa, goormaad baxaysaa, lakiin anu xogtii hore idiin siinaysay waan soo yara qisha. Waqtigu madaxweynuhu baxayo waad yara qisha, waxaad kuli beritoole gelika dambe. Haddaba fahanteen ma filaya, laakiin madaxweyne si cad buu idinku sheegay. Wuxuu idin kala hadlay waxa weeye mustaqbalka 40 jir iyo wixii ka yar, waayo iyagu waqtigooda way soo qaateen. Aqoonsigan wuxuu anfacayaa buuri 40 jir iyo wixii ka yar wuxuu anfacaya, ama gudaha ha joogin ama dibadda ha joogin, waayo iyagu timekooda way qaateen. Waa runtii, way soo daareen, way soo dagaalameen, midnimadii horey ku rafaadeen, laakiin aqoonsigan dambe cidduu anfacaya waa 40 iyo wixii ka yar. Dee kaa guddoonay madaxweyne, haddaadna tiri waxa weeye arrintiina waa dhammaatay oo berri haddaan diyaarad qaato wixiina waa aqoonsigiina nooba sheegtay, dee waxba kaa sugi mayni, maxaanu kaa sugnaa? Sawirrada adaanu daawanaa miya? Warkaasi waa dhammaaday iyo madaxweyne basaa loo soo dhaweeyey wabad noo sii sheegtay, xaggana waa ka dhammaatay, xaggana waa ka dhammaatay, isu imaanshahaynbaa ka xigta unbaa idinka xigta.
Laakiin waktiga la qabanayo waxaan sugnaa u waa fariintii ahayd waqti aan isu nimaadno, taasina insha Allahu deg deg way iman doonta. Qodobka igu dambeeya waxa weeye sanadkan waa sanad doorasho. Waxay ila tahay haddii aynaan doorashadu marka horena qofka la dooranayo loo eegin talo muxuu inoo qaban karaa, ee loo eego Iminka waxyaalaha ku cusub eedda Soomaaliya wada qaaday inuu qura maahee, dowladdii waxaa la doonaya in lagu dhiso hab sidii qaaraanka oo kale oo la yidhaahdo baarlamaanka nin dowlad yaqaana oo aragti dheer leh oo dowlad dhisi kara, ila waa gunti dowlad ku in lasoo doorto baahay. Laakiin waxa maxaa dhaca marka la geeyo? Waxa dadka laga qayb geliyo.
Soomaaliya waanu kala dhammaanay, xitaa isa salaami mayna buuri, saasaanu ku kala tagnay xitaa nagama dhaxay.
Soomaaliya haddii inaad meel Maxaanu ku kala tagnay? Maniga maxay eeg, muxuu oran kari waaye inaad arag waxaanu nahay dad waaweyn, aqoon-yahan baynu nahay, qurbaynu joognaa.
Madaxweyne eg, madaxweynuhu haddii uu ku yidhi ma ii kaadi Soomaal eg ma iyar Ma ii yara kaadi inaadeer horta eg, aday doorashay kaaga dhigantay moogta, waad soo wada qabanaya dhammaantiin, aday doorashay kaaga dhigantay.
Muxuu oran waaye hadduu run sheegayo day?
Laakiin iminka waxaynu ka hadlaynay waxa weeye madaxweynuhu muxuu ina yidhi? Madaxweynuhu wuxuu yidhi Soomaaliya wadahadal dambe noo yeela ma jirto, saasaynu ku waa ii yara kaadi abto, saa yara kaadi waa ku siinaya ii kaadi nimcaadna waa kusoo qabanaya, saa igu yara jir.
Hallo, salaamu calaykum. Waa aragweer.
Eeg, waxaynu doonaynaa hadalkii madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay Soomaaliya xitaa inaanay salaanibay naga dhaxayn oynu kala tagnay. Waxa kaloo shakiga naga saaray sheekada ah waddan keliya hadduu idin aqoonsado. Wuxuu ka sheekeeyey Sub-Sahara of Africa, wuxuu ka sheekeeyey Slovakia, wadamo badan.
The reality uu ka hadlay ha inayna
Marka yaan laydin tashuush gelinin buuri hadday Etoobiya idin aqoonsato oo laydin odhan waddan keliya idin aqoonsaday. Aqoonsigana waxaa ka faa'iidaysa buuri waa 40 iyo wixii ka yar, annagu waanu daallay buuri. Markaa Soomaaliya way noo kala dhammaatay, xitaa salay nagama dhaxaysaba.
Muxuu ereygan kaa raba waxay ahayd inuu yidhaahdo Soomaaliya wadahadalkeediina waan soo xidhnay.
Anytime dhawaaqa waa sugaysaan. Marka eeg madaxweynuhu
Muxuu oran kari waaye ereygan?
dee salaanimay naga dhaxaysa buuri, kuwaas way saasay ku kala tagnay, xataa isma salaamayna buuri.
Salaamta waryahay.
Hadalkiisa baa kugu celiya, salaanimay nagama dhaxaysa buuri.
May waan dhegaysanayey waan ah
Wareere Aragweerow, salaamu calaykum. Waar Ibraahimow, mabulaykay agnuma naga da. Wareere Aragweerow, abti waa ku salaamaya.
Tuso.
Khudbadda madaxweynaha maanta ee u soo qoray tan uu akhriyey. Row.
Sidaa rabtay u hadlay miya?
Masaad rabtay buu hadlay.
Khudbad aad u wanaagsan.
Ictiraafkii buu sheegay, doorashadiina indhaha la iska sawirayaa buu yidhi, Soomaaliyana xidhiidhkii baan u jaray, xitaa salaani nagama dhaxayso.
Abti maya, Muuse Bixi baasha golokafuul buu beriga hore ka dhigi jiray. Haddii xataa warqadda loo soo qoro iska tuuri jiray, ma garanaysaa? Beegiisu iska qabsan jiray. Wuxuu doonaa buu, laakiin maanta way fiicnayd, ma garat? Iminka
Wixii kugu yidhaana wuu sheegay soo ma? Xitaa Soomaaliya xidhiidhkii buu jaray odagu, xitaa salaani nagama dhaxayso buu yidhi.
waa fiican yahay, waa fiican yahay, waa fiican yahay. Meel fiican buu wax dhigay. Marka beritoolaba la keenayaa bahalkii baa laleeyahay tomorrow aqoonsiga.
Soo kii madaxweyne kuu sheegay waxa weeye 40 jir wixii ka badan annagu waanu daalay buuri, kii 60-kii haddii laydinka sheekeyn jiray ka dambe ku fara adayga.
Ah, de maasha Allah, mi waa loo fiicay, waa ma tomorrow mise waa another day kale? Dadka qaar waxay leeyihiin July,
Tomorrow baan anu saan xogta ku haya waa tomorrow weeye, laakiin de isagu mar hadduu madaxweyne adigu maxaad maalinta maxaad ku faraysa hadduu madaxweynaha ku yidhi waxa weeye intaasoo wadama intaasaa aqoonsanay, hadday Etoobiya dad aqoonsato taa macnaheedu yaa tashuush laydin gelin ee idinku ku fara adooga 40, xitaa da'dii buu inoo sheegay 40 iyo wixii ka yar.
dadka qaarna waxay leeyihiin July wiiga ugu horeeya. Ibrahim
Igaad Ibraahim soo qabtaysu be Ibraahim wuu cararay, wuu cararay, ictiraafkii buu ka cararay, ree wadana ictiraafkii neceb yidhi moogta.
miyuu naga tegey?
Waayo waxa weeye Muuse wuxuu ku yidhi ictiraafkina waa kana, indhahana waa idinka sawiraya hadday doorasho noqoto.
Wallaahi inaan la garanaya billahi. Kaali waxaan ku weydiiyey abti, khudbadda madaxweynaha mooye cid kala hadashay?
Kuso.
Anu mashquul baan ahaa, intii yaraa soo deedeynaysu baa dhegeystay.
Wede isagaa hadlay, waxa weeye intii wafdiga raacaysana meesha way ka wada hadleen.
Okay.
Faysal Cali Waraabaa ka hadlay, waxaa ka hadlay nimankii, waa intii de wafdiga u raacaysa meesha ka hadlay.
Okay. Waxa waa aqoonsiga oo sugaynaa.
Way ku socon.
Muuse waxaan u maleynayaa dembiyadii wax iskaga maydhaya un iyadoo Ethiopia Somaliland la aqoonsaday wixii dalkaa ka dhacay 7dii sano, ma garan.
Waa markaad durayso adiga, waa markaad duraysay maanta inaad durto ma inaad u ducayseen, inaad u ducayseen
Ya abti, miyaanay ahayn de wixii Muuse qarqarka lagu dheganaa?
maanta, inaad u ducayseen. Waa madaxweyne ugu horreeyey ee aad ka maqasho aqoonsiga waan ku haya maanta, xitaa durus odaygu male.
Ma waa waajib de ma horta abti, this is duty, maaragtay, dutygiisi wey. Waxaananu ka hadlaynaa ninkan ee loo doortay inuu dalkan qofku horumariyo, wax qabto oo ma fahantay, ee aqoonsi keeno. Waa shaqada madaxweynaha loo doorto qofku markuu isu soo taago. Marka ninkan hadduu shaqadiisii qabsaday ee dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay, waxaan malaya tanaa dambi dhaaf ummadda ha weydiisto. Hadduu taasuu iskaga maydaya, ilaahayna ha ku guuleeyo, waan rajaynaynaa in la aqoonsado Soomaaliya.
Markii madaxweynuhu khudbadda dhameeyey waxaan maqlay in deegaanadii Soomaaliya o dhan ay ka bilaabmeen wax weeye damaashaad ilaahay amarkii. Markuu yidhi ictiraafkii waan idin hayaa ee 40 jiri wixii sawkii toos u caddeeyey odaygu.
War ilaahay baa kugu dhaaray.
Way nimcaa joogta Hargeysa, nimcay soo dhow.
War nimcaa noogu dhib, nimcaa gabadhii Sacad Muuse soo maaha inantii fiicnayd?
Walaaye de adna markaasaad xaafad ka dhigta ictiraafke.
Habar walan baa celebrate garaynaysa, anu meel kale Habar Yoonis celebrate garaynaysa, Habar Jecla ma hayno. Wixii waa shaki.
Soo kan ninkii Abriil Caawa cararay baa markuu aqoonsiga yimid kaar baa dhacday.
Shakigii waa batay, shakigii waa la kala shakiyey. Aba Nimco, warka soo daa, sideed u aragtay? Maxaa ma dhegaysatay?
War salaamu calaykum horta.
Soo dhow calaykum.
Waan salaamayaa.
Calaykum asalaam. Ku socoynaa.
Dee dadkii Somaliland ee loo shaqaynayayba hadday macnihi waa la kala shakiyey qaadayaan, maxaa loo sameynaya?
Ma waa kaftamaya, waa kaftamaya ninka Habar Jeclay, ku soco.
Wallaahi kaftanka waa runta la qaboojiyey.
Waa runtoo la qaboojiyey.
Muxuu sameeyey?
Inaatee beentoodii oo batay. Somaliland 33 sannadood baa lahaa aqoonsi, breena la aqoonsanaya saa dambe 33 year baanu sii soconnaa ebl wadadu ku soco.
Dee dadka qaarkood soo ma ogid 70 sano, 80 sano ay sugaan be.
20 sano, 80 sano meel buuxa.
Bilaadaaba Bilaadaaba keeni lahaaba, kii keeni lahaayee macnihii waxaan ku uri dadaalka sii muujin lahaa markuu saa odhanaya maxaa dhacaya?
Xaguu joogaa?
Wallaahi Nimcoy, anigu garan maaye Waxa ku Nimcoy, bal adigu ku soco, maxaad khudbaddii madaxweyne bixi?
Ka Maraykan buu lugeynaya, muxuu aqoonsi keenaya?
De horta adiga kuwaan soo gelin ninkii meesha waa la islaynayaa usoo gala ayaan usoo galay, waa la islaynayaa, dagaal baa dhacay.
Waa keekaas ninka Habar Yunis.
Ma garatay?
Marka Habar Yunis habaro Sacad Muuse markay Habar Yunis arkaan dhulka qoda qaadanayaan, halka soo istaagayaan.
Bal ciduu dilayay ciduu la dagaalamaya intaba la helay. Dee yuu dila jiray.
Maxaa Habar Yunis waa mucaarad. Dee waa cidna dili maaye, war waa kuwa ninkii waxbaan dilay Ibraahim, erayadaa kuma hadle.
Dee waa ninkii meesha ka baxsaday.
Wuxuu yidhi waa la dagaalamay, wuxuu gacmaha la isgelinaya, gacmihii lugaha la isgelinaya.
Haddii la eriyay yaa la eryan jiray, yaa la eryan jiray, yaa la eryan jiray, la eryan
Ku soco. Aqoonsigii baa yimid.
Iska hadla, iska kafta, iska kaftamaya, iska kaftamaya.
jiray, la eryan. War Kaftankaas wax jira maahan iyo dadka dirta loo sheegi lahaa oo labada qof gurigooda jooga walaalihii runta isku sheegaan isma diidaan, soo ma ogid?
Kafta kaa dhib. Nimcoy, reer Xamarku gambar gambar bay isugu fadhiistaanoo inta
Hadalkii madaxweyne war Maxamed Khadar, war ninkii khabiirkana waa yimid, Maxamed Khadarna waa yimid oo hadallada aad u tafsiira.
Haye haye, bal inoogu wada inoogu dhib Maxamed Khadar iyo Nimco, ku socda, muud baa idin gelaya.
Maxamed Khadar uu soo qabtay. Way Nimcay, ku soco. Hadalkii madaxweyne muxuu idinku yidhi? 40 jirkoo ka faa'iidaysta taraafka waa idin haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed, waa ku salaamay, aad baad u faraxsantay. Saa igu yiri jir.
Aad iyo aad.
Nimcoy, maxaad ka fahantay hadalkii madaxweynaha? Muxuu yidhi? 40 jirkoo ka faa'iidaysto, yaa laydinku mashquulinin intaasoo wadanba intaasaa aqoonsan, yaa laydinku odhan Etoobiya idin aqoonsan iyo hal wadan iyo waxa yaa laydinku sheegay.
Wallahi Somaliland cidda caawa joogtay unbaa wax garanaysaa, cid meel kale joogta waxba ka garan mayso. Farxad bay dadku qof walba telefoon, qofkii aan joogno telefoonadu aad u dhegeysanayay. Dee nabadgelyada taallaa la doodugsanayaa. Dadka nabadgelyada isdhex maraya iyo wadankaa aqoonsiga Ilaahay keenay, dadka oo wada shaqo tegaya. Waxaan ku odhaa qal walba waxaa laga yaabaa inuu 10 qof qof ay joogaa imika qof ka shaqo taga, laakiin aqoonsiga hadduu yimid dee khalaas, ka dhulka masaxaya ka wadada soo masaxay intaba la wada shaqo tegaya. Marka aad baa loo faraxsanaa caawa. Habeen dambaaba ka daran suuqa lasugu baxaya.
Wartaro dhulka la masaxaya ma laysinaya aniga dhulka halkan Yurubta waaba qaadi waa ka waayibey dhulkaan masaxi lahaa ilaahay ay ku soco.
Sacad Muuse, Sacad Muuse, Sacad Muuse celebration bay ku jiraan, idinku keliya celebrate garaynaya, anugu
Way
Dee annagu baa weligeed annagu baa karkarin jirne, maxaa kugu dhacay?
War lixdankii, war lixdankiina anaga ii kaadi inantu doona la kafto. War lixdankiina anaguma aqoonsiga keenay, maantana anagaa keenay ilaahay idinkii haddaan hormuudkiini nahay ma naga daba qaylinaysaa? Abta saa igu yara jir. Maxamed may maqashaa?
Asalaamu calaykum dhammaantiinba.
Wixii aad baadhaysay adoo khabiir baa tahay, soo madaxweyne afkiisii kamaad helin. Wuxuu yidhi anagu waanu daallayay 40 jirkow, tii lixdankii baanu ku daallayey, tiina yaana idinka lumin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta wax badan buu waadixiyey, badan buu waadixiyey maanta. Wax dhulka laga yaalaa ma jira buu yidhi. Kool kumaan soo kool wuxuu yidhi xag isagoo horta xaggooda wuxuu yidhi xagga iyaga way ka dhantay buu yidhi, xagga kale way ka dhantay, aragumaan xaggooda ka sugnaa buu yidhi. Marka hadalka wuxuu dhacaya inay iyagu markaa ay bilaabayaan bixitaanka oo ay xaggaa tegayaan, saasoo waagta Somaliland.
Berri weliba wuxuu ku daray berri berri hadday dhacday buu berri baan baxay haddaan doonay.
Wuxuu yidhi hadday berri noo yeedhaan buu yidhi, anigu waa baxaynaa buu yidhi, berri hadday noo yeedhaan, hadday hadda soo baxa yeedhaan buu yidhi. Exact, saasuu yidhi.
Midka aan ku sheegaya weerarow, Etoobiya caawa maxaan ku dhahdaa, madaxtooyadii ciidanka la kala bedelay, maxaan ku dhahdaa, dhulkii oo dhan waa la sharaxayay, howl badan ba ka socotay, aad iyo aad baan arrinkaa ula socdaa.
Nin idaacadda qaybtii hore ka qayb galay oo Etoobiya ka yimid baa isna ii sheegay arrimahaas. Sawirada waan haya, maan soo dhigin because hadalka madaxweynaha sugayay. Ilaa booli baa sawirkii madaxweynaha iyo waxa lagu dhadhijiyo arkay.
Anigana inan baa ii sheegtay meesha ka shaqeysa madaxtooyada ayaan garaaco, ii sheegtay igu tiri ilaa gudihii iyo ciidankii iyo ciidan kaloo badan oo lasoo ciidan badan xitaa gudaha magaalada soo galay iyo nabadgelyada iyo wax kasta waa la hagaajiyay igu tiro.
Waxaan ku uri aad iyo aad baa loogu shaqaynaya wigtooda xagga madaxtooyada ka shaqaysa.
Waay, bal way Maxamed baa intan muddo badan daba taagnaa oo isagu weliba dee khabiir ahaa oo isagu inta kastoo dee iminka reer Maraykan noqday uu Maraykan ku daalay Jabuuti iyo Dirdhaba iyo arrimana aad ula socday. Bal Maxamed oo hadalkii madaxweynaha muxuu uga jeeday midnimadii hore annagaa ku khasaarnay, idinku tan dambaa ku khasaarina ee dowladnimadan?
Wuxuu sheegay in wadahadal dambe uu meeshaa soo xidhmay soo
Wuxuu yidhi, xitaa salaa nagama dhaxaysa buu yidhi xitaa.
Ha, albaabkaas waa xidhmay.
Waay.
Sida la sheegayna waxaan maqlayba warar maalmihii dhexaasaa adigoo oday sheegay inay Jabuuti la soo xidhiidhay oo tiri aan hadashiyo Xasan iyo Ilageele iyo Muuse.
Waay.
Marka uu ku gacan sayray oo iyaga keenay formula ah in laba hadlo oo dabeedna la gaarsiiyo dadka aftay oo ay saa ku dhammaato sidii lagu hortegi lahaa. Marka way og yihiin waxaa ku dhacay, waxaana ay la fadhiisan lahayn labada nin dawa ku caddi marka lixdaa bilood ma isteexan moota.
Waay, marka waxaad leedahay odaygu wuxuu ka daba tegayey arrintii ahayd ofarkii hore lasoo gudbiyey.
Saasay u egtahay, haa, taasuu albaabada wuxuu yidhi uu sheegay, uu yidhi nimankaa wax isku ka harin xataa salaanta sharciga buu yidhi, salaanta islaamka xataa in dee meesha mar hadday gaadhay islaanta xataa laskama qaado, waa meel kale tegay wey.
Waay. Waayo, arrintan kale haddaad yara terminologyga dadku aad uma fahmaan, Maxamed muxuu uga jeeday? Waxa weeye annagu midnimadii Soomaaliya waanu ku khasaarnayay, 40 jirka maanta waa inuu tan ilaashadaa. Midda kale wuxuu garab dhigay waddankaas intaasaa aqoonsan, waddan kale intaasaa aqoonsan, waddan kale intaasaa aqoonsan, laakiin tiina ilaashada. Muxuu uga jeeday?
Markuu wuxuu ka warramay Kosovo iyo dee dowladihii kale ee meesha soo galay iyo dowladdii maxay ahayd baashii Western Sahara ee Polisario, dhowr meel buu ka warramayay. Marka wuxuu tusiyey oo arrinku uu taagan yahay in halkani maanta waa kii dee ka sheekeeyey xitaa bogcaddani halka ku taalo iyo istaraatiijiyada dalku ku yaallo, waa kii taa tilmaamay. Marka wuxuu isku xidhiyey taa iyo dalkani si muhiimadiisu iminka ay usoo baxday aanu cidnaba.
Laakiin dhinaca mucaaridkii ka imanaysa Soomaa Etoobiya hadday naaqoso maxay wax taraysa, waxyaaba caynkaas.
Ha.
Waay.
Wuxuu tusiyey macnihii horta dee dadkeenu maadaama aynu jiiraan laan lahay Etoobiya, waxaad moodaa dadkeenu inaan Etoobiya garanaynba iyo dadkeenu maba garanaya Etoobiya qiimaheeda, dalkan culaysku leeyahay maba. I don't know, for some reason dadku ma fahansana maanaya. Etoobiya waa dalal afarta dal ee ugu culus Afrika ayay ka mid tahay. Waxaa la G4 waa Ethiopia, waa South Africa, waa Nigeria iyo Algeria. Masar xataa meesha kuma jirta. Marka Masar qiimaheeda hoos buu dhacay.
Way.
Masar waxay la mid tahay Morocco iyo Tunisia.
Way, bal Haddaad ku soo dhawaato Maxamed oo adigu muxuu uga jeeday anna 40 jirka maanta joogow hooyooyin iyo aabbayaal baa tihiin, tan maantaan idii kanayaana idinka lumin, muxuu uga jeeday?
Dee fursaddii ay khasaariyeen odayaashii hore ee ay ku doqomoobeen, macnihii dee ninkii maanta 90, ninkii 90gii dhashay maanta waa dee waa nin reerala moti oo caruura dhalo weeye. Yani ha khasaarana